Akhyaarsan waxaa ka mid ah axsanakum, kuwa inkugu wanaagsan khuluqa, xagga dabeecada, kuwa inkugu dabeeca wanaagsan baa kugu akhyaarsan, akhyaartiina waa kuwaas. Can Jaabir waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: kullu macruufin sadaqa, macruuf kulligii waa sadaqo. Wa ina min almacruufi waxaa ka mid ah an talqaa akhaaka, walaalkaa muslimka inaad la kulanto, biwajhin talqin, biwajhin inaad kula kulanto talqin oo bashaas ah, furfuran, weji macbuus ma fiicna mogta inaad mar kastaba wejiga aad kayeyso odo. Wa an tufriqa, waa inaad shubto oo min dalwika, wadaantaada, fii inaai akhiika, walaalkaa weelkiisa u hoorsanayo. Ya Imaamu Muslim lafdigiisa muxuu ah riwaayada Muslimka: laa taxqirana min almacruufi shay-an, waxay wanaagga hoor samaynaya ha yaraysanin, walow an talqaa akhaaka biwajhin dalqin. Ya weji basaas, weji bashaas ama aad kula kulantay walaalka waa sadaqo. Rawahu larbaca. Can Abi Saciid waxaa laga wariyey radi allahu canhu an nabi sal ly slam qaal: laa xaliima ila duu casratin walaa xakiima ila duu tajriba. Laa xaliima, nin xaliim oo dulqaad badan ma jiro, ilaa duu casratin, nin simbirraxa u saaxiib. Qofku marka asaga uu simbirraxoodo oo dembi uu ka dhaco, markaas wuxuu jeclaanayaa mogta in la asturo ceebtiisa, la asturay mogta. Ya hadhow ninkaas nin dulqaad luu noqoni, maxaa yeelay dib dambe hadduu arko qof ay xumaano ka dhacday in la qaryo unbuu jecel yahay. Laa xaliima ilaa duu casra, nin simbirraxa u saaxiibo. Oo falaa xaliima kaamil ma jiro ilaa man waqaca fii khada'in wazalalin, oo faqajala yaxyaxay markuu xumaan ku dhex dhacay, oo waa xaba jeclaaday, watamana tamaniya ana man ra'aw, ninka arkaba, yasturu inuu asturo, wayacfu can iska cafi. Ya ceebta anada Allah asturo. Haddaad maqato xali qofku waa dhex taagay, soo ma? Markaa wuxuu jecel yahay in la qariye, ya in la qariye jecel. Markaasoo kale asagana hadhow haddii ceebtaa loo asturo, hadhow asna ceebahoo dhan buu asturi. Laakiin nin asagoo aan ceeb ku dhicin inuu wax qariyo xoogaa way la yar fududahay. Ya waxay saas ula weyn maaha. Walaa xakiima ilaa duu tajriba, ninku xakiim caaqila ma noqon karo ilaa duu tajriba, tajriba badan inuu galo.
Ninku markuu waayo aad noqdo oo abwaa noqdo, arrimo badan uu dheeho, ma markaas wuxuu noqon karaa xakiim way noqon kara. Ee nin aan tajribaba lahayn ya xakiim ma noqonay. Rawahu Tirmidi wa Axmed alxaakim. Can Jaabir radi allahu canhu can nabi sal lay slam qaal:
ina min axabikum ilaya, kuwa lagu jecel badan xaggayga, wa aqrabikum minii, iigu dhow majlisan yowma alqiyaama, axaasinakum, kuwa inkugu wanaagsan way akhlaaqan,
xagga dabeecada. Wa ina abqadakum ilaya, kuwa lagu cara badanya, wa abcadakum minii majlisan, iga fog, yowma alqiyaamati, asarsaaruuna walmutasadiquuna walmutafayiquuna. Asarsaaruuna wey, walmutasadiquuna wey, walmutafayiquun. Qaaluu waxay dhahdeen: ya rasuul Allah, qad calimnaa, waan garanay asarsaaruuna iyo walmutasadiquune, fama almutafayiquun? Qaala wuxuu yidhi: almutakabiruun. Mutafayiqiintu waa kuwa mutakabiriinta oo kibirka badan. Ya sarsaarku yani waa dadka hadalka badan, asarsaaruuna kuwa yani hadalka badan oo kasiiru kalaamka. Mutasadiquuntuna yani waxa weeye ninka fasaaxada iska raadiyo, fasaaxa uu lahayn midka iska raadinayo. Mutafayiquna waa midka mutakabirka oo kibirka badan. Rawahu Tirmidi. Can Caliyi radi allahu canhu an nabi sal lay slam qaal: ina fi ljannati, jannada dhexdeeda waxaa ku yaalla bur nabigu qurafan, dabaqyo iyo garafooyin baa ku yaalla, yuraa la arkayo yani duhuuruhaa min butuuniha wa butuunuhaa min duhuuriha. Waa dabaqyo wada muraayad ahoo banaanka markaad taaganta wixii gudaha ku jira waa arki, gudaha markaad ku jirtana banaanka wixii yaalla baa arkaysaa. Faqaama acraabiyu, nin reer baadiyaa istaagay. Faqaala wuxuu yihi: liman hiya ya rasuul Allah, yaa iskale guryahaas? Qaala wuxuu yihi nabigu: liman ataaba alkalaama, ninka hadalka wanaajiyo, wa adcama dacaama, dacaamka quudiyo oo sadaqaysto, wa adaama siyaama, soomkana daa'imo, wa sallaa lilaahi, ilaahay u tukado, bileyli, habeenkii, wannaasu walxaal annaasu dadkuna niyaamu iska hurdaan. Rawahu Tirmidi wa Axmed ibnu Xibaan. Can Zaaric waxaa laga wariyey Alqaysiy ana rasuula Allahi sal alay waslam qaala, wuxuu nabigu wuxuu u yidhi lilmundiri lashaji, lilmundir ninkii la ohan jiray alashaji, ya Ashaj Cabdilqays ninkii la ohan jiray, ya Ashaj, nimanka reer Cabdilqays ah ee wafdiga ah ee nabiga u yimid, ninkeedi Ashajkii la ohan jiray, ya wuxuu u yidhi nabigu: ina fiika khallatayni yuxibuhum Allah, waxaa kugu dhex sugan nin yahow khallatayni, laba dabeeco, yuxibuhum Allahu, ilahay uu jecel yahay, alxilmu dulqaad iyo walanaatu kaasiiyo. Labadaas sifo oo ilahay uu jecel yahay ayaad leedahay. Sababtuna waxay ahayd wafdi bay ahaayeen markay nabiga u yimaadeen magaalada, markay yimaadeen bay qole asagaana madax u ahaa wafdiga. Qoladii markii halkii unbay gaadiidkooda intay meesha kusii daayeen unbay yaaceen, nabiga ku digeen, markiiba way ordeen. Asagoo tartiibtiisi gaadiidkiisii intuu furtay oo ayr uu dabraday oo boorsadiisii uu furtay ee maryo cadcad ee dhaqan uu kala soo baxay, maradii uu jidka kula soo jiray buu iska bedelo, laba maryo cadcad buu soo qaatay. Markaas tartiib asagoo socduu nabiga u yimi. Markaasuu nabiga salaamay si kaasiiya. Markaasuu nabiga wuxuu ku yidhi: ina fiika qallatayni yuxibuhum Allah, laba dabeeco ilaahay jecel yahay baa kugu sugan, alxilmu walanaa, waa dulqaad iyo kaasiiyo. Faqaala wuxuu yidhi: ya rasuul Allah, ana atakhallaqu bihimaa, ma anaa ka dabeeca yeeshay, am illaahu, ilaahay miyaa jabalanii calayhima, mise ilahay baa igu dabeecey? Qaala wuxuu yidhi nabigu: bal illaahu, ilaahay baa jabalaka calayhi, baa kugu dabeecey. Qaala wuxuu yidhi ninkii Mundir la odhan jiray, Ashaju Cabdilqays: alxamdu lilahi aladii jabalanii calaa khallatayni yuxibuhum allahu warasuuluh. Alxamdu lilah, ilaahay baa mahadle, Alladii jabalanii igu dabeeceeyey calaa khallatayni, laba khislo, yuxibuhum Allahu, Ilahay uu jecel yahay, rasuulu, rasuulkiisuna uu jecel. Ilahaasaa mahadlab. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey watirmidiy. Bacdu akhlaaqi nabiyi sala Allahu alay wasalam,
bacdu akhlaaqi nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, nabiga akhlaaqdiisii iyo sifaadkiisii wan wanaagsanaa qaar ka mid ah ayaa halkan laga sheegayaa wey, sida aad ugu dayan lahayd akhlaaqda wanaagsan ee nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa sabaqa fii kitaabi nubuwa, kitaabu nubuwa waxaa noogu soo hormaray
akhlaaqdii nabiga calaa sicatin, ayadoo si waasacnimaa looga hadlay, halkaasaan ku soo marnay. Su'ilad Caaishatu radia Allahu canha, Caaisha bintu Abi Bakar baa waxaa la weydiiyey: maa kaana nabiyu sala Allahu calayhi wasalama, nabigu muxuu ahaa nabigu yasnacu mid sameeyo fii ahlihi, reerkiisa markuu dhex joogo muxuu nabigu samayn jiray? Qaalad waxay tidhi Caaisho: fii mihnati ahlihi, ehelkiisa khidmadiisa ayuu nabigu ku jiri jiray wey. Fii mihnati ahlihi, mihna la yidhaha ama mahna la yidhaha, reerkuu u adeegi jirayoo hawsha reerkuu wax ka qaban jiray, guriga waxyaalaha looga baahan yahay. Fa idaa xadarat isalaatu, salaadu markay soo xaadirtana, qaama ila salaat, salaaddu u kici jiray markiiba. Wa fii riwaayatin: fa idaa samica alaadaana, aadaanka markuu maqlo, kharaja, markiiba nabigu deg deg buu u bixi jiray. Kaannahu laa yacrifunaa walaa nacrifuh, waaba asagoona aqooninba. Ninkii hadda guriga yani ka adeegaya ee dadka wax la qabanaya, markuu aadaanka maqlo, wax alla wuxuu hayay meeshii buu kusii dayni, sida asagooba na aqoonin buu u baxaya guriga, si deg deg u baxaya. Saasay leedahay. Sida yani nabiga alayhi salam cibaadada iyo naadada Ilaahay ajiibideeda siduu ugu degdegi jiray waaya ayuu xadiidku kutusinaya. Rawaahu lbukhaariyu, xadiidka Imaam Bukhaari baa wariyey, can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaal: xadahanaa rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa noo sheekeeyey yowman maalin. Uma qaama, wuu kacay oo faqumnaa, anaguna waan kacnay. Fa nadarnaa, waan fiirinay, ilaa acraabiyin qad adrakahu fajadabahu biridaa'ihi faxamara raqabatahu wa kaana ridaa'an khashina. Maalin ayaan meel fadhinay, nabigaa noo sheekeynayey, suu noogu sheekeynayey unbuu nabigu kacay buu yidhi Abu Hurayra, annaguna waan kacnay, waan raacnay nabiga. Markaan yani kacnay oo soconnabo, nin ree baadiye oo reemiya acraabi ah unbaa nabiga soo haleelay, dib ka soo gaaray. Fajadabahu biridaa'ihi, go'i uu nabigu watay ayuu ku jiiday, go'i buu ku jiiday. Dee laba go' baa markii hore la qabi jiray, mid hoosta lagu xirto hoos gunti ah iyo mid la garba saarto. Markaan kale farada badan iyo shaatiyaha iyo funaanadaha iyo waxaan ma jirine, marka go'i kore uu nabigu garba saarnaa go' adag buu ahaa oo qaliid ah oo yacni xortiisa ama fiidiisu ay adag tahay ayuu ahaa. Markaasuu ku soo jiiday nabiga, si xoog uu go'i ugu soo dhuftay. Faxamara raqabatahu, nabiga luquntiisii baa guduudatay oo go'i baa murxiyey. Wa kaana ridaa'an khashinan buu ahaa, go' adag buu ahaa, dee go'yaalka iska adadag ayuu ahaa ee waqtiyihii hore jiri jiray wey. Faltafata nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, nabigu wuu milicsaday, saasuu u eegay. Faqaala lahu lacraabiyu, acraabigii baa nabiga wuxuu ku yidhi intuuna nabigu hadlin markuu sidaa u jaleecay: ixmil lii calaa baciiraya haadayni, ixmil lii, ii rar buu yidhi, calaa baciiraya haadayni, labadan ritiyan wato, labadan gaadiid ii buuxi, raashin iiga buuxi. Fa innaka adigu laa taxmilu lii, iiguma xumbaaraysidoo, min maalika, adiga maal adigu aad leedahay, walaa min maali abiika, aabahana kamaada dhaxlin. Nabigu ku jeeda calayhi salaatu wasalam, xoolahan aad hayso waa xoolo yani muslimiinta ka dhexeeya, waa haniimuu leeyahay, wax gaalada laga soo furtay waay. Marka xoola adiga Nebi Maxamed iyo adigu aad leedahay ama aabbaha Cabdullaahi bin Cabdilmudalib aad ka dhaxashay midna meehe, ii rar labadan gaadiid. Faqaala nabiyu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: laa, kuu rari maayo, wa astakfirullah, Ilaahay baan ka qufraan dalbaya, kuu rari maayo, Ilaahay baan dhaafitaan weydiisanaya. Yani macnaa hadalkaas asagaana waan ka istikfaarsanaya abuu nabigu leey. Laa wa astakfirullaha, laa wa astakfirullah, saddex goor buu nabigu ku hadli. Laa axmilu laka, kuu rari maayo, xataa tuqiidanii, ilaa aad ii qisaasto, min jadbatika, adiga jiididaadi, allatii jadabtanii, aad igu jiiday go'a. Soo halkaa qorta imaada murxinin, bal horta awraris hala gaaree, bal horta aan ku qisaasta keen, waad i murxisay, anigana waa halkaa baan kaa murxinaya. Marka ilaa aan ku qisaasto waxaan kuu raraya ma jiro. Fa kullu dalika, mar alle markuu hadalkaa nabigu yidhaha, yaquulu lahu lacraabiyu, wuxuu leeyahy: wallaahi laa aqiidukaha, kuu qisaasi maayo, ima qisaasanaysin, ii rar awrta, ii rar, raashin iga buux. Falamaa samicnaa, markaan maqalnay qowla alacraabiy, acraabiga hadalkiisii, aqbalnaa ilayhi, waan soo qaabilnay siraacan, anagoo degdegeen. Nabigoo le waan ku qisaasan, asagana uu leeyahy wallahi inaaday qisaasanaynin, awrta ii rar. Asxaabtu markay maqleen way soo yaacay. Dee ninkaa nabiga weerara iyo dagaal ku qaaday ee dhibka u geysanaya, asxaabtu markaa ka ximihiin, waa la soo yaacay oo nin walba wuxuu rabaa ninka ugu horeeyo inuu gacanta saaro.
Faltafata ilayna nabiyu, nabigaana soo milicsaday sala allahu alayh wasalam, faqaala wuxuu nabigu: cazamtu calaa man samica kalaami, cazamtu waan dhaaran buri, calaa man samica kalaami, hadalkeyga ninkii maqlayo, allaa yabraxa inuuna ka zuulin makaanahu halkaas xataa haadana ilaana, nin walba meeshiisa ha istaago. Nabigu waa celiyey, halkaa ka soo dhaqaaqina. De nabigaa soo dhaqaaqina hadduu yidhi, yaa nabiga hadalkiisa khilaafi karo? Waa la istaagay. Uma dacaa rajula, nin buu u yeeray, faqaala lahu, wuxuu u yidhi: ixmil lahu calaa baciirayhi, ixmil lahu, u rar, calaa baciirayhi, labadiisa ritil, haadayni oo labadana, calaa baciirin shaciiran oga rar, wa cala alaakharina tamran. Labada riti uu sheegayo u wata labadiiba u buuxi, mid sarreen oga buuxi, midka kalena timir oga buuxi.
Uma iltafata ilaynaa, nabigu waana soo milicsaday. Uma qaala wuxuu yidhi: insarifuu, iska gadooma, calaa barakat illahi, waxba yani kan waxba ka soo qaadi mayne, iska gadooma, yani hawshiini iska wata waay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam khuluqiisii kariimka ahaa ee wanaagsanaa bay ku tusinaysaa. De Ilaahay baa ammaanayo, wa inaka la calaa khuluqin cadiim, dabeeco weyn baa Ilaahay kugu abuuray. Ya marka qur'aanku nabigu ku camalfalaye, idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaanahu waliyun xamiim baa Ilahay. Idfac bilatii hiya axsan, mid xun haddii lagugu sameeyo wanaag ku bedel. Wanaag buu nabigu ku bedelaya calayhi salaatu wasalam. Dulqaadkiisi iyo xilmigiisii wanaagsana ayay ka mid ahayd way. Riwaayaadka qaar waxaaba ku soo aroortay, wuxuu yidhi markaas nabigu: waan ku qisaasanayaa, bal horta ii qisaas aan ku qisaaste. Wuxuu yidhi: maye, ima qisaasanaysa. Oo maxaa dhacay bur nabigu? Soota adiga halkaa nabarkaa ii geysto, halkaa iga murxiyey, seena kuu qisaasanayn? Maya, ima qisaasanaysidoo adigu xumaanta xumaan kuma bedeshido, wanaag baad ku bedeshaa wy. Wuu ku qoslay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaas u rara labadiisa gaadi, u rara, waa loo raray. Aya marxaban. Khud ilcafwa waamir bilcurfi wa acrid can iljaahiliin baa Ilaahay. Khud ilcafwa, cafwiga qaado, waamur bilcurfi, bilmacruuf, wanaaggana dadka amar, wa acrid can iljaahiliin, jaahiliinta isaga jees. Hadday hadal xun ku yidhahdaan iyo hadday ficil xun kuu geystaan, nabigu weligii naftiisa uma aragudanin intiqaam linafsihi. Haddii wax kasta lagu sameeyo, naftiisa weligii uma aragudanin wey, ilaa an tuntahaka xurmatullahi, markii xurmada Ilaahay la jebiyo unbuu nabigu xumaan jiray oo wax qaadi jire, naftiisa weligii intiqaam uma samayn. Marka naftaada haddaad intiqaam u samayso, yani waa shahwatu nafsi un, naftaadi waxay jeclayd unbaad fiirinaysaaye, ma aha inaad Ilahay dartii uga tagtaa doodi markay naftu naftaada joogta arrinta ya. Wa minhaa waxaa ka mid a akhlaaqdii nabiga alhadyu saalix, hadyiga wanaagsan baa ka mid a. Yani dariiqa wanaagsan buu dadka ku hanuunin jiray, iyo dhaqanka wanaagsan iyo samtiga iyo hay'ada wanaagsan, yani ficilkiisa iyo qowlkiisa ayaa nabigu dadka ku hanuunin jiray. Ilaahay baa yidhi aye marxaban, oo ficilka yani madkuurka ee maxmuudka ee lagu sheegay fii qowlihi tacaala: ihdina siraada almustaqiim siraada aladiina ancamta calayhim. Ihdinaa, na hanuuni ayay leeyihiin mu'miniintu markii ay salaada tukanayaan, asiraada almustaqiim, waddada toosan. Oo waddadaa toosan waa max? Siraada aladiina ancamta calayhim, kuwa aad u nicmaysay waddadoodii, min annabiyiina wasidiiqiin washuhadaai wasaalixiin waay. Marka haddee dadkaas waa wanaagsanaya sifaatkaa lagu tilmaamay sayidkoodii buu ahaa ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Hadyigaa wanaagsan iyo dariiqa kaamilka ah asagaa laga qaadanayo ya. Can Ibni Cabaas radi allahu canhum an nabiy Allahi sala allahu alay wasalam qaala, wuxuu yidhi nabigu: ina alhadya saalixa, hadyiga wanaagsan, qofka oo khayrka dadka u hogaamiya iyo dariiqa mustaqiimka ahee fiican, iyo wasamta saalixa, hay'ada quruxda badan, hay'ada quruxsan, qofku inuu hay'a wanaagsan yahay oo labiskiisa iyo hay'adiisaba libaasul yani libaasu diin wa taqwa inay ka muuqato. Dadka waa wanaagsan libaaskoodii eelu khayrka ah ya. Dadka waxaa ugu khayr badan baa la yidhaha man dakarakum ullaha ru'yatahu, ninkii aragtidiisa Ilaahay idin xusuusiso. Mar alla markuu kugu soo baxo Ilaahay baad xusuusan. Maxaa yeele hay'adiisaba waxaa ka muuqata samti wanaagsan oo samtigii diiniga ahaa baa ka muuqda, hay'ad diineed baa ka muuqata, labiskiisaaba labis diini oo wanaagsan wey ya. Marxaban, islaamka saasaa laga doonaya, labiska wanaagsan inuu qaataa la doonaya. Ee labiska gaalada haddaad ku soo labisato meel aan lagaa aqoon, hadda iska maraysa, waxa tahayba lama garanaye ya, waxa tahay yaa garanaya. Laakiin haddii wasfiga islaamka kaa muuqdo, dhag markii lagu arkabo ya, waa samti wanaagsan. Ina alhadya saalixa wa samta saalixa iyo waliqtisaada, dhexdhexaysiga umuurtoo dhan ba la dhexdhexaysto, juzun juz weeye oo min 25 juz'an, 25 juz oo min anubuwati, nabinimada ka mida. Rawaahu Abu Daawud baa wariye, Tirmidi walafdu imaamu Tirmidi wuxuu ahaa samtu lxasanu, hay'ada wanaagsan, iyo wata'udatu kaasiyada iyo waliqtisaadu dhexdhexaysiga, juzun juz weeye oo min 24 juz'an, 24 juz oo min anubuwati ka mida.
Wa minhaa waxaa ka mid a, minhaa min akhlaaqi nabiyi, nabiga akhlaaqdiisii wa wanaagsanay waxaa ka mid a asakhaau walkaram. Ay waa isku mid, asakhaau iyo walkaramu iyo waljuudu bimacna waay, deeqda iyo tafadul cala alghayr, hayrka oo lagu tafadulo weeye, bimaa manaxaka Allahu, ilaahay wuxuu ku siiyey, min gayri ciwadin, adoon lagu bedelaynin baa iska siinaysa. Juud baa layidhaha deeqda, wax adoon in lagu bedela aan ka rabin baa iska siin. Can Anas waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi wuxuu ahaa sala allahu alayhi wasalam axsana annaasi buu ahaa, dadka midka ugu wanaagsan buu ahaa, wa ajwad annaasi buu ahaa, dadka midka ugu deeq badan buu ahaa, wa ashjaca annaasi buu ahaa, dadka midka ugu geesoon buu ahaa. Nabiga sifaadkaasoo dhan nabiga wax kaga badnaa ma jira waay, xagga geesinimada iyo xagga deeqda iyo xagga ixsaanka iyo wanaagga oo dhan ba nabiga asigaa ku dheereey wey. Can Jaabir radi allahu canhu qaal: maa su'ila rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilaahay lama weydiina can shayin qadu weligii oo faqaala uu yidhahda laa. Alla intii nabiga weligii wax la warsaday uu yidhahda laa, ma yeelayo, maba dhicin buuri weliga. Hadduu hayana wuu dhiibaya, hadduuna markaa haynina qofka yabaho wanaagsan buu u yabohaya. Hadda gacanta kuma hayee, mar kalaan kuu dhiibayna mar haddayna soo gasho leey, laakiin kuma siinayo weligii ma odhan nabiga. Ya marxaban. Ma qaala qadu ila fi tashahudihi lowla tashahudu. Ya weligii nabigu laa ma oranin baa ila fi tashahudihi, ashhadu an laa ilaaha, laa ilaaha laa markuu leeyahy ila Allah, laa maba oranin. Ya marka tashahudka hadduuna ahayna weligii qowlka laa la yidhahdo maba lagu arkay nabiga deeqdiisa iyo karamkiisa. Wax weyn buu nabigu bixin jiray, omana aabayeeli jiray waxa uu bixinaya, qofkuu doonuu iska siinaya, intuu la egyahay wuxuu hadduu rabaa la ekaado. Rawahu mashaaqaan. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabi sal lay slam qaal: asakiyu, ninka deeqsiga ah, qariibun min Allah, ilahay wuu u dhow yahay, qariibun min aljannati, jannadana wuu u dhow yahay, oo sifaadka jannada lagu galay ka mid tahay deeqdu. Qariibun min annaas, dadkana wuu u dhow yahay, oo dadkoo dhan baa jecel dee qofka sakiga ah. Baciidun min annaari, naartana wuu ka fog yahay ninkaas. Walbakiilu, bakiil, baciidun min Allahi, ilahay waa ka fog yahay, oo bakiilka ilahay ma jeclo. Baciidun min aljanna, jannadana waa ka fog yahay. Baciidun min annaasi, dadkana wuu ka fog yahay, oo nin bakhayla nina wax ku fali maayo, dadkao dhan baa neceb de. Qariibun min annaari, naarna waa u dhow yahayo, sifaadka lagu gala naarta weeye de bukliga, inaad wax walbaba diiddo wey. Oo bukliga yani xataa wuxuu keenaya xuquuqdii waajibka lagu lahaa inaad marka dambe xataa zakadii iyo wixii waajibka dhaad bixin wey. Ya wala jaahilun, mid jaahil ah, sakhiyun oo deeq badan oo gacan furan ba axabu ila Allah, ilahay xaggiisa laga jecel yahay caza wajalla, min caabidin, nin cibaado badan, bakiilin oo waxba ka dhacayn. Ya lianna cibaadata alcaabidi linafsihi, cibaadadatan uu badinayo masaajidka uu ku jiro iyo waxaan uu maanta o dhan uu wado asaga unbay ku eg tahay, dadku waxba ka heli maayaan mogta. Maxaa ka fiican shayga caamka ahee dadku ku intifaacayaan baa fiican. Marka jaahilka iyun cibaado badan ba lahaanayna, sifo dadkao dhan anfacaysuu leeyahy waa deeqde, dadkii waa ku deeqaya, masaakiinta way xidhinaya, nin walba waxba ku tuuraya dawaka ya ka. Laakiin adiga cibaadadatan adiga unbaa wato cibaadada sideedaba, midda yani gudbaysa macnaheedu midda adiga nafcigeedu ku gudbayaa fadli badan mogta midda adiga kugu gaaban weligaaba khayrka, midda khaaska adiga ku ah iyo midda caamka eh khayrkaa u gudbaysa, midda khayrkaa u gudbaysa waa fadli badan. Waa dadka waxooda yani dadka wax loo qabto oo wax la siiyo, wax la taro oo wax lagu ziyaadiyo waa ka. Rawahu Tirmidi baa wariye, Bayhaqi wa Tabarani. Can Cabdillahi bni Camr waxaa laga wariyey radi allahu canhu ana rasul lah sal lay slam qaal: 40 khaslatan buu yidhi nabigu, 40 khiso, 40 sifo waaye. Aclaahuna, midda ugu sarraysa ay tahay maniixatu lcazni, maniixatu ay maniixatu ay canzi, ay ri la is irmaaniyo waay. 40 khislo midda ugu weyn ay tahay ri la is irmaaniyo. Ri la is irmaaniyo fududa oo remiya dee xoolaha irmaanka remiya unbaa yaqaaneen. Xoolaha markii wax la is irmaaniyo dee iskinta ubaa u badan in qofka wax la irmaaniye. Ya neef ari ah dee neef ariga naftiisu mar buu wax weyn kuu yahay oo hal dhashay kaaga fiicay, haddaadan wax kalaba haysanin, haddii ri dhashay oo xoogaa caano ale lagu siiyo marka hor. Ya aclaahuna, midda ugu sarraysa ay tahay maniixatu lcazmi, canzi, ri oo la irmaaniyo weye. Maa min caamilin, nin caamila ma jiro oo yacmalu camal falayo bikhaslatin oo minha, hal khislo oo ka mid ah, rajaa'a sawaabiha, sawaabkeeda isagoo rajaynayo, wa tasdiiqa mawcuudiha, wixii laga yaboohayna waa rumaysan yahay, ilaa adkhalahu Allahu, ilaahay baa ku gelinayo, biha bisababiha aljannata, janna ilahay ku gelinayo. Ya sabaqa hada alxadiid fi lxasi cala sadaqa fi kitaabi zakat baan kusoo marray. Rawahu lbukhaariy wa Abu Daawuud. Can Ilbara bni Caazib waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal: samictu rasuula llahi sala allahu alayh wasalam yaquul: man manaxa, ninkii irmaaniyo, ninkii irmaaniyo maniixata labanin, mid caano leh oo irmaan ah, mid caano leh oo irmaana ninkii irmaaniyo, ow amase waraqin, lacag buu irmaaniyey, lacag buu maashiyey, maxay tahay? Wuu amaahiyey wey.
Lacagta irmaaninteedu waa in la amaahiyo qofkoo la yidhahdo hadda lacagtan qaado, hadhow ii keen. Maxaa yeelay amaahda mar ay kaaga fiican tahay baa jiro siismo lagu siiyo, aad baadba ugu baahan tahay hadda, waa laga yaabaa mar kale inaad waxayso, laakiin hadda muctaad baad u tahaybo in lacag lagu deymiyo lagu amaahiyo. Ya ow amase hadaa wuxuu yani wuxuu hadiyeeyey zuqaaqan, ya ayuu hadiyeeyey. Marxaban. Ow hadaa wuxuu hanuuniyey oo irshaadiyey zuqaaqan, mid xayraan ahoo wareersan, qof baadi ahoo dhunsan oo wareersan oo meeluu ku hagaagala ayuu toosiyey. Wuxuu kaale, xagee u socotaa? Markaasuu meeshii buu geeyey ama meeshuu yani wuu tusiyey. Zuqaaq waa qofka xayraanka oo wareersan. Kaana lahu waxaa u sugnaanaya mislu cidqi raqabatin, addoon nin xoreeyuu la mid yahay, nin addoon xoreeyey, qoor xoreeyey, kaasuu la ajri yahay wey. Waxaas aad ku kasbanaysa haddaad neef irmaanayso qofka, ama lacagaad amaahayso, ama qof wareersan aad toosiso, waddada ku toosiso. Maka qof wareersan oo qofkaa wareersan ama wuu dhinsan yahay, dariiqii buu ka dhinsan yahay, ama dee si kale u dhinsan yahay, waxaa la mid a asagoo waxba garan oo xukunka ka wareersan haddaad xukunka u sheegtana uu baahay qofku wareersan yahay, waa la mid taasna waay. Ya rawahu Axmed baa wariyo, Tirmidi bisanadin saxiix. Wa minha waxaa ka mid ah min akhlaaqi nabiyi, waxaa ka mid ah nabiga akhlaaqdiisii waa wanaagsana ashukru cala almacruuf, wanaag haddii laguu sameeyo inaad yani ku shukriso. Shukri saamici almacruufi weeye wa rabbi nicami weeye. Ya inaad qofkii wanaag kuu sameeyo inaad ku shukriso, waa mahadsantahay inaad tidhahdo jazaaka Allahu khayr, saas inaad tidhahdo. Maxaa yeelay dee qof aan yani aan wax ixsaanaba aan garanayn oo abaalba lahayn inaad noqoto, abaal daraa, wax abaal daran inaad noqoto ma fiicni, inaad ku shukrisaa la dooni qofka. Qaala Allahu tacala, ilahay wuxuu yidhi: hal jazaau lixsaan, wanaagga jazihiisa iyo abaalmarintiisa miyuu yahay ila alixsaan? Wanaag haddii lagu sameeyo in ixsaan kale lagu bedelo umbaa munaasib ah. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, ay jinniyo insiyow, ilahay nicmooyinkiisa teebaa tukadibaana beeninaysaa? Nicmooyinka farada badan ilahay idin nicmeey mideed beeninaysaa? Ya marxaban. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radi allahu canhu ana rasul sal lay slam qala, wuxuu nabigu: man laa yashkuru Allah laa yashkuru nnaas. Ya rawahu Abu Daawud wa Tirmidi, walafdu Imaam Tirmidi lafdigiisa wuxuu ahaa: man lam yashkur innaas lam yashkur illah. Ya riwaayada Tirmidigaa badnayde, qofka aan dadka ku shukrin ilahayna ku shukrin maayo. Qofkii wanaag ixsaan kuu sameeyeyba haddaad yani ku shukrin weydo oo yani jazaaka Allahu khayr aad dhihi weydo, ilahayna nicmadiisa ku shukrin mayso. Ya shukriga haddaad ka tagtana dee nicmada zuulitaankeeda unbaad u bandhigtay. Ya nicmada haddaad ku shukriso ilahay waa kuu ziyaadinaya, haddaad shukriga ka tagto ood kufriso waa lagaa zuulinaya nicmada. Ya shukriga waxaa la yidhahdaa waa qaydun yani lilmawjuudi wa saydun lilmafquud. Waxa aad nicmada marka aad haysatee lagu siiye haddaad ku shukriso xarig bay u noqonaysaa, kaa zuuli maysa nicmada. Wa saydun lilmafquud weeya, wixii kaa maqnaana shukriga wuu soo ugaaraya, wuu soo qabanayaaba, wixii kaa maqnaa hataa lagu keeni. Ya wala in shakartum laaziidanakum baa ilah yidhi, oo ziyaadadaasa wixii kaa maqnaa ma wixii kaa maqnaa shukrigu keenayo wey. Can Jaabir waxaa laga wariyey radi allahu canhu an nabi sal lay slam qaal: man ucdiya, ninkii la siiyo cadaa'an siismo oo fawajada helayo wuxuu ku bedelo, falyajzi bihi, qofka abaal mariyo. Qofka ixsaan kuu sameeye u abaal gudde. Man axsana ilaykum fakaafi'uuh, qofka wanaag kuu sameeye u beegtoon. Waman lam yajid, ninkaan helaynina waxaad ugu bedesha ma haysa, falyusni, ha amaano qofkii asaga ahayde yani wanaagga kuu sameeyey ku shukri. Fa ina man asnaa, ninkii amaano, faqad shakara, wuu shukriyey. Waman katama, ninkii qariyo nicma qof kuu nicmeeyey markaasaad qarisay, faqad kafara, wuu kufriyey qofkaas. Kafara yani nicmadii buu qariyey wey. Kufriga yani asalkiisa satri baa leeyahay, satru nicma oo qofka ilahay ku kufriyo gaaloobay nicmada ilahay ugu nicmeeyey buu garan waayey sooma? Ilahay baa abuuray, ilahay baa caqliga siiyey, caafimaadka, marka nicmadii buu asturay. Kufriga yani waa asalkiisu yani waa satri wey, in nicmadii la qariyo wey. Rawahu Tirmidi baa wariyo, Abu Daawud wabnu Xibaan. Can Anas waxaa laga wariy radi allahu canhu qaal: lama qadima nabiyu sala allahu alay wasalam, markuu soo galay almadiina, ataahu lmuhaajiruun baa u yimid nabiga, faqaaluu, waxay yidhahdeen: ya rasuula Allah, maa ra'aynaa, maana arag qowman qowm, qoomkaasoo abdala ka dhiibid badan min kasiirin wax badan, walaa axsana ka wanaajin badan muwaasaatan xiriirin min qaliilin wax yarna kaga xiriirin badan min qowmin qoom, qoomkoo nazalna aan soo degnay bayna adhurin dhexdooda waa ansaar. Muhaajiriinta de waa ka nabiga dad badan baa kasoo horreeyey muhaajiriinta ahaa. Markuu nabigu soo baxay ee uu yimid asaga uu Madiine yimid, muhaajiriintii Maka kasoo haajirtay ee laajigaayada qaxootigaayada dhan baa nabiga u yimid. Waxay yidhahdeen: rasuulka ilaahayo, maana arag bay yidhin qoom ka dhiibid badan waxa farada badan, wax badan bay bixinayaano weyn, kii wax yar hayana waxa yar uu hayuu dadka ka xiriirinaya. Walaa axsana muwaasaatan min qaliil, wax yar oy hayaan ka xiriirin badanna maana arag min qowmin nazalnaa bayna adhurin, qoomkaan soo dhex degnay waa ansaar. Laqad kafawnaa, wayna kaafiyeen alma'uunata shaqadii, ya alma'uunata kharashkii bay naga kaafiyeen. Wa ashrakuunaa, aye wa ashrakuunaa, waynala wadaajiyeen fi lmahna'i, ya fi.
Filmahana'i marxaban, taana way nala wadaajiyeen. Waxay yidhahdeen wax laydinka raba adinka ma jire, nin walba nin buu yidhi aniga yani kaale xoolahayga dhinac kale, xoolahayga shirka igula noq, wax alla wixii aan haysto dhan xoolahay waan kala baranaynaa, igula shirkow. Xataa xad waxay gaareen ninkii laba naagood uu qabo uu yidhahdo labadaa naagood baan qabaaye, mid alla midaa rabtaan kuu furayaa, fiirso see rabtaa, mitaasaa rabtaa, mitaa rabtaa, mid baan kuu furaya, markay ciddadu ka dhamaato guurso. Maxabadooda halkaasi gaartay nimanka ansaarta ya muhaajiriintii saasay usoo dhaweeyey. Laqad kafawna almu'anata, qarashkii bay naga kaafiyeen, wa ashrakuuna fi lmahana'i, yani wixii lagu bogaagsanayay lagu raaxaysanayay way nala xidhiyeen, oo wixii la cunayay iyo wixii la cabayey iyo jiifkii iyo haweenkii guurkoodii iyo wax walba waxay tahay nala wadaaga, waa anaga waxaan waan siinaynaa waxaan anagu hayno dhan ya. Fa ina man kaana taxtahu imra'ataani dalaqa ixdaahuma watazawaja almuhaajiriin, ninkii laba naagood qabo mid buu furi, markay ciddadu ka dhamaato kii muhaajirigaaba guursan. Maxabadooda halkaasi gaar. Xataa laqad khifnaa, waxaama ka yaabaynaa biyo rasuulka ilahi oo muhaajiriintii baa leh an yadhabuu biljri kullihi, ajirkii oo dhan inay naga qaataan oo annaga aakhira aanba ajir laan ku dhacno. Hayla wax walba haddayna siiyeen oo wax walba noo sameeyeen inay ajirkii oo dhan naga qaataan baan ka yaabayna. Faqaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam laa, ajirka idinka qaadan maayaan, maa dacawtum allaha lahum, intaad ilaahay u baryaysaan oo wa asnaytum calayhi calayhim aad ammaanaysaan, intaad ilahay u baryaysaan ilaahu khayr sii, ilaahu ansaar ka raalli noqo, ilahu intaad leedihiin oo haddana aad ammaanaysaan oo weligaana qoon ka wanaagsan oo ka deeq badan maana arag aad leedihiin, ajirka in kala tegi maayaan. Haddii qofka haddaad ammaanto waad u abaalgudday sooma, ixsaankii uu kuu sameeyey waad u beegtoontay, marka ajirka inkama qaadanayaan. Rawahu Tirmidi wa Abu Daawud. Can Usaamata bni Zayd radi allahu canhu qaal ana rasuula llahi sal alay wasalam qaala wuxuu yidhi man surica ilayhi macruufun, wanaag ninkii loo sameeyo oo faqaala yidhaahdo lifaacilihi ninkii u sameeyey jazaaka allahu khayran, faqad ablaqa fi sanaa, ninka ammaantii waa ku xeel dheeraaday oo waa u abaalguday ninkii. Jazaaka allahu khayran haddaad tidhahdo ya jazaaka allahu khayr. Marka sidaasaa leedahay, axsanta wanaag baad samaysay, jazaaka allah ya jazaaka allah, saasaad odhanaysa, saasaa sunna inaad tidhahdo wey, jazaaka allahu khayran inaad tidhahdo. Rawahu Tirmidi. Lafdigana saa inaad u wanaajisaa fiicane, yacni dadka hadka waxay yidhahdaan axsantu bay ku leeyihin, axsantu jazakallah, ya waa lafdi khalad ah, inkastoo hadda niyadiisa un ay mukaafaa oo la jeedaan oo qofku hadduunba aqoonin uu niyadiisa la fiirinayo, laakiin lafdiga inuu wanaagsiyo axsantu hadda haddaad tirahdo anaa wanaag sameeyey bay noqon taada haddaa godo. Haddii inta wanaag laguu sameeyey haddaad tira axsantu anaa wanaag sameeyey, soo khalad maa? Ya adigu wanaag maada sameynay, waa laguu sameeye, qofkii kuu sameeyey axsanta ku dheh, wanaag baa samaysay ya. Soo axsantu iska yidhi axsantu saan wanaag baa samaysay, hadda ayagu waa luqadoodii waa iska taas halkaas. Marxaban. Rawahu Tirmidi wa Ibn Xibbaan bisanadin saxiix. Alxadir min allahi wannaas, alxadir min allah ay min ciqaab illahi, ilahay ciqaabkiisa iyo caradiisa inaad ka digtoonaato wey, wixii carada ilahay keenaya ka ilaaliso. Wannaasi dadkana waa inaad iska ilaaliso oo dadka waxaa la doonayaa adigoon ummadda weligaaba tuumaysanayn oo shar aan u malaynaynin, haddana qof baraarugsan waa inaad tahay. Dadka dad eelo shar ahaa ka mid eh, nin inuu iska ebero iska daman ha noqonin, dadkana iska ilaali. Qofka sharta le inaad iska ilaalisaa la dooni. Haddaad ruuxi la arkay iska aaminto ona waxaa laga yaaba inaad meel ku dhacdo ya. Qof iska daman ha noqonin oo eber ah, qof shaki badan ha noqonin, dadkao dhan ba xumaan u malaynaya lama rabo. Taana waa yani waayahay suudani weeye, taana lama ogole. Qaala allahu tacaala wayuxadirukum allahu nafsah wallahu ra'uufun bilcibaad. Wayuxadirukum allah, ilahay wuxuu idinkaga digayaa nafsahu ay ciqaabahu, ilahay ciqaabkiisa, waxa ilahay ciqaabkiisa keenayo idinkaga digayaa, iska ilaaliya. Wallahu ilahay ra'uufun kii u naxariisanayo wa bilcibaadi addoomaha. Wa qaala tacaala waclamuu ogaada ana allaha ilaahay yaclamu wuu ogyahay maa fii anfusikum, naftiina waxa ku sugan, waxaad qarinaysaan oo hoosta ujeeda qalbigiina ku jira ilahay waa ogyahay. Faxdaruuhu ka digtoonaada ya, yani khaafuuhu ilaahay ka baqa. In dawaytum calaa sharin, haddaad wax xumaana qalbiga ku qabataan, ilahay waa idin ogyahay, waxba kama qarsoone de ilahay caradiisa iska ilaaliya. Waclamuu ogaada ana allaha ilaahay gafuurun xaliim, gafuurun kii dunuubta dhaafa weeye liman yuxadiruhu, ninkii ilaahay ciqaabkiisa iska ilaalinaya u dambi dhaafaya. Xaliimun, ilahay waa xaliim oo kii dulqaad weeye bitaakhiiri alcadaabi, cadaabka wuu ka dibdhigaya can mustaxiqihi, qofka mutaysta wa kusoo dedejin maayo cuqubada. Ilahay waa xaliim. Can Abi Muusa radi allahu canhu can nabi sal lay slam qaal in allaha ilaahay la yumli wuu u koranayaa lidaalimi, daalimka wuu u koranayaa, yani wuu u kaadinayaa. Qofka daalimka ee xumaanta samaynaya, xumaanta un ka shaqaynayo, ilahay wuu u kaadinaya, dulqaadkiisa ilahay badan waa xaliim oo marka durbo qaban maayo waa loo kaadini. Xataa idaa akhadahu markuu qabto lam yuflitu sii dayn maayo, laakiin daalimka hal mar unbaa la qaban, halkaa markii la qabto dhabarka unbaa laga jebin, si xun buu u dhimanaya ya. Xataa idaa akhadahu lam yuflitu. Xadiidkaa markuu sheegay uu nabigu wuxuu aqriyey wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alqura wahiya dhaalima ina akhdahu aliimu shadiid. Ilahay qabashadiisa waa adagta. Rawahu Shaqa wa Tirmidi. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu an nabi sal lay slam qaal laa yudlaqu lmu'minu, qof mu'mina lagama qaniino min xujrin god waaxidin oo keliya maratayn laba goor. Qofka mu'minkaa laba goor in god laga qaniino ma aha. Hal mar haddii lagu dago.
Marka labaad in haddana lagu daga maaha, in qof soo jeedo baraarugsan noqotaa la rabaayo. Qof eber oo mar la arkaba uu la dagayo, marka labaad in la kedinayo lama rabo waxaas. Hal mar meesha lagugu kediyo iska ilaali mar labaad. Rawaahu ثلاثة. Can ibni Cumar radi Allahu canhu ana rasul sal alay slam qaala, wuxuu nabigu: tajiduuna naasa, dadkii baad helaysaan, ka ibilin, geel inuu la mid yahay, mi'atin, 100 ah, laa yajidu rajulu, ninka uuna ka helin, fiiha, fiigeeda, raaxilatan, hal neef oo gaadiid oo la rartaba male. Geel idiloo 100 ah laga yaabaa neef rar usuu badaba in laga waayo. Waxa dhan waa wax wada si aw dadkuna noocaas oo kaleeto weeyo. Hal qof oo wanaagsan oo aad isku aaminta inaada ka helin baa laga yaabaa. Dadka xumaanta u badan wey macnaha. Ya tajiduuna naasa ka ibilin mi'atin, geel 100 uu la mid yahay, laa yajidu rajulu una ka helin fiiha raaxilatan, wax gaadiid oo. Rawahu Shaykhan wa Tirmidi. Can Camr bin Ghafwa waxaa laga wariyey, Camr ibn Ghafwa Alkhuzaaciy radi Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: dacaanii rasuulu llahi, rasuulka Ilaahi baa ii yeeray, sala Allahu alayhi wasalama, walxaal qad araada, nabigu uu doonayay, an yabcatanii, inuu idiro, bimaalin, maal, ilaa Abi Sufyaan yaqsimuhu fii Qurayshin bimakata bacda alfatxi. Ninkaa la yidhahda Camr bin Khafwa ee reer Khusaaci loo nisbay wuxuu nabigaa ii yeeray, nabigu wuxuu rabaa inuu lacag ii dhiibo. Lacagtaa wuxuu yidhaha makaa tagaysaayo Abu Sufyaan baad u dhiibi. Abu Sufyaanna Qurayshta buu u qaybinaya, nimankii yani mu'alafatu quluubka ahaa ee soo islaamay Qurayshta baa la siinaya bacda alfatxi, fatxi Maka markii la furtay bacdigeed waay. Marka wuxuu yidhi baalkaasaan kuu dhiibaya qaadaysaaye. Faqaala, wuxuu yidhi nabigu: iltamis saaxiban, qof rafiiqa soo raad, lacagtaasaan kuu dhiibaya, qof rafiiq ah oo ku sii raaca soo raad. Fa jaaanii, waxaa ii yimid buu yidhi Camar binu Umayata Addamriyu, anoo nin rafiiqa raadinayo. Waxaaba intuu maqlay ninkaas yuu nabigu u yeeray oo lacag buu u dhiibaya oo nin rafiiq oo yani usii rafiiqo yuu daydayaya. Markuu maqlay Camar bin Umaya, ninka la yidhaha Addamriyu, reer Damri loo nisbeeyey, ninkaasoo socdaa ba yimid. Faqaala, wuxuu yidhi: balaqanii, waxay soo gaaray, annaka adigu turiidu, inaad doonaysa, alkhuruuja, inaad baxdaa rabtaa oo nabigaa ku diray, wa taltamisa saaxiban, rafiiq baad raadinaysaa, nin kula saaxiibo rafiiqa. Qultu, waxaan idhi: ajal, nacam, haa. Nabiga nin soo raadsu yidhi rafiiq oo nin rafiiqaan raadinaya. Qaala, wuxuu yidhi: fa ana laka saaxibun, anaa ku raacayo de haddaad soo rafiiq ma rabtaa, anaa rafiiq kuu noqonay. Qaala, wuxuu yidhi ninkii ahaa Camar bin Khafwa, waa ninkii nabiga u yeeray uu ku yidhi kac rafiiq soo raadsa, uu ku yidhi lacag baan kuu dhiibayahay. Faji'tu rasuulallahi baan u tagay sal alla alay wasalam baan u imid. Qultu, waxaan idhi buu yidhi: qad wajadtu saaxiban, rafiiq waan helay, nin isii raaca waan helay. Faqaala, wuxuu yidhi nabigu: man, waa kuma ninkaas soo heshay? Qultu, waxaan idhi buu yidhi: Camar bin Umaya wey Addamriyu, Camar bin Umaya ninka la yidhaha reer Damri loo nisbeeyey, ninkaasaan hayaa oo yidhi anaa ku raacay. Ninkaas yani waddadooda markii Madiine laga soo tago, qoon qabiilkoodii baa dhexda degan, meel dhexda maka loo sii socday qabiilkoodii degay. Qaala, wuxuu yidhi nabigu: idaa habadta, markaad gaarto ku hoobato, bilaada qowmihi, tolkiisii meeshay deganaayeen markaad gaarto, faxdirhu, iska ilaali ninka. Ninkaa markii uu tolkiisa dhex maray hadhow inuu isbedela laga yaabaayo oo uu kugu kala fireeye oo wixiiba kaa qaatay. Ya markaad hadhow sii marayso iska ilaali, hadhow digtooni digtooni. Fainahu qad qaala alqaa'ilu baa wuxuu yidhi, waa mahmaa carbeed, qad qaala alqaa'ilu baa wuxuu yidhi, fainahu shani qad qaala alqaa'ilu baa wuxuu yidhi: aquuka albikriyu falaa ta'manhu, aquuka albikriyu falaa ta'manhu. Mahmaahda macnaheedu waa maxay? Walaalkaa hooyadaa iyo aabbaha ay dhaleen oo kula dhashay Allah ka dhigay, iska ilaali, ha ku aaminin, dadka dhan ka digtoono. Qofka adoo la socda haddana waxaa rabaa nin soo jeeda inaad tahay oo digtoon.
Oo qofka yani saansaankii ficilkiisa xataa inaad wax ka garan kartaa la rabaaye. Ya aquuka albikriyu falaa ta'manu, ha aaminin buu leeyahay. Saasaa la yiri. Haye, hadda markaad xagga sii maraysa ogow jir. Waa tegey marka. Fakharajnaa, waan baxnay buu yidhi, xataa idaa kuntu, markaan ahaaday, bil abwaa, waa meesha reerkooda deganaayeen, markaan halkaas sii marayno, qaala, wuxuu yidhi: innii uriidu xaajatan ilaa qawmi, reerkaan bal xoogaa dan ka lehaye oo biwadaana, meesha Wadaan la yidhaha reerka degan baan rabaaye, fatalbasu lii, wax yar baad ii nagaanaysa, wax yar ii hakaniyo, ha iga tegin, reerkaan ku leexanayaaye, ya bal reerahan gaaraya, xaafadan gaarayaaye, ha iga sii tegina wax yar. Isaga wuxuu rabaa inuu ciidan la soo baxo. Ya marxaban, waa yahay, orod buy. Qultu, waxaan idhi buu yidhi: raashidan, waan ku sugayaaye, raashidan xaalaa tahay mid hanuunsan, idhab tag, raashidan xaalaa tahay mid la hanuuniyey, orod, waan ku sugayaaye. Falamaa wallaa, markuu jeestay, tadakartu qowla nabiyi sala Allahu alayh wasalam, nabiga hadalkiisa baan xusuustay: idaa habadta bilaada qawmihi faxdarhu, buu nabigu sooma. Markii la gaaro wadankii reerkiisa uu deganaa, maxay hadda keligiis wax kama qaadan karo, inuu baa dee ninkaan intuu ungaado uu dilayo ma ogi, si kale wax ogama qaadan karo, waa nin iyo nin, laakiin wuxuu reerkiisa unbuu rabaa, yani waa unbaa khatarayd inuu marka dad ka soo wato, sooma. Marka hadalkii baa soo xusuustay, hadalkii nabiga markaa soo xusuustay. Fashadadtu calaa baciiri, ritigaygii baan markiiba rarka ku adkeeyey buu yidhi, waan rartay waaye, uudicuhu, anoo dedejinayo markiiba, markaasaan ritigii intaa dacay ku taagay yaan usha hoosta ka geliyey buu ya, oo geelay ku socon jiray sida fardaha. Marka waa orday, xataa kharajtu, ilaa ka dhex baxay meeshay deganay. Intuu reerii ku dhex laabanaye uu dhalinyaro raaraadsanayay ayuu dhaqaajiyey. Xataa idaa kuntu bilasaafir, meesha Asaafir layidhaha markaan sii marayo, idaa huwa yucaaridunii, waaba asadii oo ordaya, fii rahdin, jameecu wataa, ya jameecu wataa ee waa hiraadaya, uga daba tagaya, ninkii rabaa inuu qabto. Marxaban. Fa awdactu, markaasaan aad u orosiiyey buu gaadiidkaygii baa orsiiyey.
Waan cayriyey buu yidhi. Fasabaqtu, waan ka hormaray buu, dhulkii la deganaa baan ka galay, tolkii reerkiisa waa laga baxayo, markaasaan galay buu yidhi, waay dhulka xagga yaan galay buu yidhi. Falamaa ra'aanii, markuu i arkay, qad futuhu, inaan ka tegey, insarafuu, dadkii buu yidhi iska laama, or ninkii baxsanye qoladii la socotay buu yidhi iska laama. Wa jaa'anii, keligii asagoo socduu iga daba yimid. Faqaala, wuxuu yidhi, qad kaanat lii ilaa qawmii xaaja, reerkaan dan baan ka lahaayo, dee waan kugu daahay miya? Waxaad iiga soo tagtay ilaa hadda dan baan waan daahay miya? Ya qultu, waxaan igu yidhi ajal ahay, waa saas, waa la isfahmay mogtahay. Marka waa ninka hadda weerarkaayo ciidanka soo watay, markuu waxba gaari waayey buu intuu dhalinyarada iska celiyey iyo wuxuu yidhi dee arrin baan ka lahaa meesha, waan daahay, waan daahay. Waa sax buu ilaahay, waa daahday. Marka waa sidaas wey, dadka dee ha isku aaminin inuu qofku isbedelaa laga yaaba inuu isbedelo. Walinsaanu qad yatagayaru bu, insaanku inuu doorsoomaa laga yaaba, uu isbedelaya, saad ku ogeydbo ninkii aad taqaanayba ma aha. Ay wamalaynaa, waan tagnay yuri, xataa qadimnaa Makata, ilaan Maka galnay. Fadafactu lmaala, maalkii baan gacanta ka saaray bu ilaa Abi Sufyaan, meeshii uu nabigu ii diray baan u dhiibo, Abi Sufyaan baan u dhiibay buri maalkii. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey. Marka dadka ha isku aaminin. Xusnu danni billahi wannaas, ilaahay inaad wanaag yani ka malaysato, wax wanaagsan aad ka malaysato. Ya ana cinda danni cabdii baa ilahay xadiisu qudsi ku yidhi, ana anigu cinda danni cabdii, addoonkaygu wuxuu iga malaysto un baan u noqonaya. Ya marxaban, wa ana cindahu idaa dakarani. Ya hadduu ixusayo anigu waan la jiraa, mar alle markuu ixuso anigana waan xusaya. Marka wax wanaagsan ilahay ka malayso, wannaasi dadkana wanaag u maleeyo. Dee hadda markii baabkii hore laga soo hadlay ee alxadir min annaas, dadkoo laga digtoonaado inaad un shaki un kugu dhacayo, dadkoo dhan xumaan un u malaysaa lagu diidaya. Xoogaa waad is ilaalinaysaa, laakiin dadka laakiin wanaag un iskaga malee, laakiin iskana ilaali o shartoodana iska ilaali, oo qaar shar laa jirtay ka digtoono. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabi sal lay slam qaal, qaala Allahu, ilahi wuxu yhi caza wajalla, ana anigu cinda danni cabdii, addoonkayga malihiisa agtiisaanay bi aniga iga malaysanay. Rawahu sheekhaan baa wariye, Tirmidi. Wa canhu, waxaa laga wariyay can Abi Hurayrata can nabi sal lay slam qaal, xusnu danni, malaha wanaagsan, min xusni lcibaadati bay ka mid tahay, cibaadada wanaagsan bay ka tahay. Qofku wanaag un hadduu iska yani iska malaysto, ya fataxsinu danni billahi min xusni lcibaadati liannahu danna birabbihi ma huwa ahluhu, wanaag buu ilahay ehel buu u yahay, huwa ahlu taqwa wa ahlu lmaqfira, ya taqwu ilaahay ehel u yahay iyo maqfiro dhaafitaan. Marka wanaag haddaad ilahay u malaysato, min xusni lcibaadati, cibaadada wanaagsan bay ka mid tahay. Rawahu Abu Daawud. Kamaalu diini fi nasiixa, diinka kamaalkiisa wuxuu ku jiraa naseexada, inaad dadka u khayr miirto oo waxa wanaagsan aad u sheegto, xaqa aad u sheegto dadka, naseexada. Can Tamiimi Daari waxaa laga wariyey radi allahu canhu ana nabiya sal alla alay wasalam qaala, wuxuu nabigu, ina diina, diinku, annaseexatu, naseexo wey. Ina diina, diinku, annaseexa, ina diina annaseexa, saddex goor buu diinku waa naseexo, diinku waa naseexo. Shaygu markuu shayga u yahay tiir dhaxaad oo mijaarka uu ku wareegayaba uu shayga yahay, mucdamkiisi uu yahay, yaa kulligiiba lagu idlaaqa. Alxaju carafa, addiinu annaseexa, saasaa leeyahay. Xajku waa carafo un, maalinka wuquufka carafa hadduu ku dhaafo xajkii kaa tegaya mogta, laakiin haddaad wuquufka haleesho bas wey, xajkii waa haleesho, arkaanta kale o dhan ma tegeyse, kaama tegeyse, markaa doontaa la imaan karta. Marka saas oo kale waxaa la yidhaha addiinu annaseexa, diinku waa naseexa un, diinka mucdamkiisa iyo tiirdhexaadkiisu naseexo waay, inay ummadda isu naseexeeyaan. Qaaluu, waxay dhahan asxaabtii, liman yaa rasuul Allah, diinku yuu naseexo u yahay? Qaala, wuxuu nabigu, lilahi, ilahay buu naseexo u yahay, oo ilahay waa lagu caabudaya, diinkiisa un baa lagu caabudaya, wa kitaabihi, kitaabkiisuu naseexo u yahay, wa rasuulihi, rasuulkiisuu naseexo u yahay, wa a'immati lmuslimiina, muslimiinta madaxdooda, iyo wa caamatihim, dhammaantood buu diinku naseexo u yahay. Rawahu lhamsa. Can Jariir waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal, baayactu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi baan la mubaayacooday cala samci wataaca, ismaqal iyo is-adeecid, inaan amiirka anaga maqalno, ninka madaxda noo oon adeecno, yaa nabiga mubaayaca kula galay. Wa an ansaxa, inaan u naseexeeyo, likulli muslimin, qof kastoo muslim ah inaan u naseexeeyo. Waa mubaayaco aan nabiga la galay, ballan waxaan kaga qaaday qof kastoo muslima inaan u khayr miirayo wixii wanaaga. Qaala, wuxuu yidhi yahay ninkaa la yidhahda, qaala wuxuu raawigii Jariir xadiidka ka warinayey, fa kaana Jariirun, Jariir wuxuu ahaa, idaa baaca, markuu wax iibsanayo, aw ishtaraa, waa mushtar oo lacag buu wataa, ama waa baayic oo yani shay buu yani xooluu keenay ama alaab buu meesha keenay. Qaala, wuxuu odhanayaa, amaa ina aladii akhadnaa minka axabu ilayna mima acdaynaak ee fakhtar. Shaygan qofku markuu ka gata wuxuu leeyahay oy heshiiyaan, ina aladii kii akhadnaa minka aan kaa qaadanay, waxa anagu aan kaa qaadanayno, yaa axabu ilayna, annaga xagga anaga laga jeceliya. Waxaan anagu qaadanayno, haddaa alaab soo gadanayso, haddaa adigu alaabta geyso oo lacagta la soo wareegayso, wixii aan qaadanay baana jecelnahay, mimaa acdaynaaka, waxaan ku siinay, waxaan kaa gadnay, wixii annaga aan kaa qaadanay baan ka jecelnahay. Fakhtar, khiyaar baad leedahay hadda, midkaa rabta qaado adugu, haddaad saas beeca ku qaadanaysana waa saas, haddaad iska celinaysana waa saas, laakiin an waxaan kuu sheegaya wixii aan kaa qaatay un baan anu jeclahay, ogow, kaa un baan jeclahay, wixii aan ku siiyey waxaan ka jeclahay wixii anu aan saasuu samayn jiraan. Xataa waxaa la yidhi markuu wax yani wax beecsanayo, ya naseexadiisa waxaa ka mid ahayd baa qofka uu imaanayo, meeqa wey shaygaan? Waa intaas, haddaan intaa kuugu dara ka war, oo de maxaan ku diidi haddaa igu darto?
Faa'iido waaga waxaan raadinayey. Marka waxaa laga yaabaa qofki intuu waxa iga rid dhihi lahaa inuu yihahdo waan kuugu daray oo intaasaan kuugu daray, intaana waan kuugu daray, ilaa uu qofkii aad u raaligeliyo. Maxaa yeele ballan buu nabiga ka qaaday wa nusxa likulli muslim, qof la arko muslima inuu u naseexaynayo. Marka waxaan rabaa buu yidhi qofka muslimka inaan raaligeliyo, maadaama nabiga aan ballan kula galay inaan qofka muslimka u naseexaynayo. Ya marka adiga un keliya faa'iidahaas la jeclaani, adiga un keliya faa'iido ha isla jeclaani waay. Rawahu larbaca. Almustashaaru amiinu, qaala Allahu tacaala washaawirhum fi lamri. Qofka markii lala shawro oo lala tashado waa amiin weeyaho, waa la aaminay. Waa inaad wixii adigu naftaada aad u yani ku samayn lahayd qofka u ishaar. Qaala Allahu tacala, ilahay wuxuu yidhi washaawirhum, la shawr, fi lamri, amarkaaga asxaabta kala shawr baa ilahay yidhi. Faidaa cazamta fatawakal cala Allah, markaad arrintii go'aansatana ilaahay tala saaro. In Allaha yuxibu almutawakiliin, kuwa mutawakiliinta ah ilaahay tala saarto ilaahay wuu sawaabiya, raalli buu ka yahay. Marka markaad arrin samaynayso istiqaara sunna ah inaad istiqaaro samayso, mushaawarana aad samayso, dadka ehlu ra'yiga oo adiga asxaabtaada ku jecel aad kala shawrto, arrinta kala tashato. Markaad mushaawarada samayso, istiqaaradana samayso, markaa kadib casmi la imo, wixii kuu soo baxa. Faidaa cazamta fatawakal cala Allah, markaa ilahay tala saarto. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu an nabi sal lay slam qaal almustashaaru, ninka mustashaarkii lala shawrayey lala tashaday, mu'tamanu, waa la aaminay. Rawahu asxaab, waa nin la aaminay wey. Ninka hadduu arrintaasaan rabaa ila tali ku yidhaha, wuu ku aaminay. Marka sida khayrka u ishaar. Wa canhu waxaa laga wariyay can Abi Hurayrata ana rasul sal lay slam qaala wuxuu nabigu man uftiya, ninkii loo fidyoodo bigayri cilmin, cilmi la'aan, kaana ismuhu, dembigiisu, calaa man aftaah, ninkii u fidyooday unbaa dembiga iskale. Cilmiguu weydiiye saas iyo saas maxay tahay, markaasuu u jawaabay bilaa cilmi. Qofkii loo jawaabay dee saas weeye arrinta la yidhi, wixii buu samaynaya soo maha, wax khalad ah loo jawaabay, markaasuu khaladkii samaynaya, dembiga waxaa iskale kii u jawaabay baa iskale, kii u sheegay oo u fidyooday. Zaada fii riwaayatin, riwaayo kale wuxuu ku nabigu ku ziyaadiyey waman ashaara, ninkii ishaara calaa akhiihi, walaalkiisa, biamrin yaclamu ana rushda fii gayrihi faqad khaana. Qofkii baa ku yimid wuxuu yidhi ila tali, waxaasaan doonayaa. Markaasuu wuxuu u ishaaray arrintii uu u malaynayay inay xaq tahay ama sawaab tahay midaan hayn buu u ishaaray, saas yeel buu yidhi. De waad khayaantay qofka, inaad u naseexaysaa la rabay. Wixii aad khayrka u malaynaysay oo adiga hadda arrinta hadday ku qabsato aad samayn lahayd yaad u ishaartay soo maaha? Haddee yaad rabay inaad u ishaartay, haddaad wax kale u ishaarto waad khayaantay, de waa khayaano. Marka cilmi la'aan in wax la fidyoodo waa dembi. Walow waxaa la yidhi aadba waafaqdide, aadba waafaqdide, adoon wixii garan aqoon u lahayn inaad jawaabto waa xaaraan, ya dembi wey. Diinta in macnaa diinku ra'yi maaha waay, ra'yi maaha diinku. Nasalullaha xusna riwaaya wa kamaala diraaya. Addaalu cala alkhayri ka faacilihi, addaalu cala alkhayr, khayrka ninka tusiyo, ka faacilihi, kii sameeyey buu la ajri. Can Abi Mascuud waxaa laga wariyay Alansaari radi allahu canhu qaal jaa rajulu, nin baa ila nabiy, nabiga u yimi sal ly faqala wuxu ya rasuul Allah inii ubdica bi, gaadiidkii baa iga dhintay ama wuu garbabeelay. Ibdaacu markuu gaadiid aad gaadiid beesho weye, oo gaadiidkii baa kaa garbabeelo, garbaha ka dhacay, ama wuuba dhintayba, gaadiidkii baa dhintay. Ee faxmilnii, ixumbaar oo wax gaadiidaysi. Qaala wuxuu yidhi nabigu laa ajidu, ma helayo, maa axmilu calayka, maa axmiluka calayhi, waxaan kugu xumbaara ma hayee oo gaadiid hadda ma heli kare, walaakin iitii fulaana, bal hebel u tag, falacalahu waxaa laga yaabaa an yaxmilaka, inuu ku xumbaare. Hadda anu waxba ma hayee, bal ninkaa hebel la yidhahdo u tag, ninkaa inuu ku xumbaara laga yaaba, bal gaadiid dheeraada aad ka heshee. Faataahu, ninkii buu u tagay oo faxamalahu, gaadiid buu siiyey. Faata nabiya, nabigu kusoo noqday sal alay wasalam, faakbarahu, u sheegay, waan helay buri gaadiidka rasuulka ilah, ninka adii ishaartay ayaan ka helay. Faqala rasul lah wuxu yhi sala allahu alay wasalam man dalla calaa khayrin, khayr ninkii tusiyo, falahu mithlu ajri faacilihi, kii sameeyey ajirkiisa in laeg baa la siin. Adaa ugu sabab noqde, adaa ugu sabab noqde. Marka adigu haddaadan u heli karin qofkii kale aad u malaynayso qofkaa inuu wax ku tarayo inaad u ishaarto, waaya ajir baad ka helaysaa. Rawahu larbaca. Addarajaat alculaa fi xawaaiji innaas, addarajaat alculaa, darajooyinka sare, fii xawaaiji innaasi, dadka danahooda oo la guday ahaatay, dadka danahooda oo la gudo oo arrimaha dadka oo laga shaqeeyo maxaa lagu gaaraa? Darajooyinka sarsare cinda Allah, ilahay agtiisa. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu an nabi sal ly slam qaal man nafasa, ninkii ka fayda, can mu'minin, qof mu'mina, kurbatan, kurba ninkii ka fayda oo min kurabi dunya, adduunyada kurbooyinkooda iyo shidadooda ka mid a, nafasa allahu canhu, ilahay baa ka faydaya, kurbatan, kurba oo min kurabi yowmi alqiyaama, qiyaamaha kurbooyinkooda waaweyn mid ka mid a ilahay ka fayday. Kurbada adduunyada iyo midda aakhira hadda isku mid maaha, midda aakhira aad u dhib badan. Marka qof muumina haddaad hadda maanta kurbo ka faydo oo dhibaato aad haysa aad ka bixiso, ilahay qiyaamaha kurbo weyn unbuu kaa faydaya min kurabi yowmi alqiyaama. Ya oo waa tii waxaa la waa tii la odhan jiray xasanadu waa bicashri amsaaliha. Hadduu hal kurba adduunyada qofkii ka faydo, waxaa la man nafasa can mu'minin kurbatan min kurabi dunya nafasa allahu canhu kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama la yidhi. Kurbooyin fara badanoo maxaa la yaa laga faydi, maxaa loo dhawaa? Ya xasanada soo lama laablaabi jirin. Waxaa la yidhi kurbada waa la fiirinayaayo, Adduunyada kurbadeedu wax yar weeye, midda aakharana wax weyn wey. Marka hal kurbo kurbooyinka aakhara haddii lagaa faydo, 10 kurbo oo tii adduunyada u dhigantaa dhinacaasaa laga fiirinaya ya dhinacaas. Waman satara musliman, qof muslima ninkii asturo, satarahu llahu, ilahay baa asturaya, fi dunya walaakhira, adduun iyo aakhira. Qof muslima ceebtiisa haddaad qariso, ilahay baa ceebahaaga qarinaya adduun iyo aakhira ya. Waman yasara calaa mucsirin, qof mucsir oo aan waxba haysanin ninkii u fududeeyo, yasara allahu calayhi fi dunya walaakhira. Qof faqiir oo waxba aan haysanin, mucsir ah oo wixii uu kaa qaaday baan iska bixin karin baad u fududaysa. Seed ugu fududaysa? Fudaydku dhowr nooc buu ugu noqdaay ya. Inaad tidhaahdo marka wixii uu kaa qaaday mana heli kara soo maa, iska dhaaf, waad u fududays. Ama waxaa tihi wixii qaar ba intaas nis baan kuu dhaafay, intaa keen, waa fudayd. Ama me waxaa tihi waxba ha isdhibine, mar alla markii ilahay kusoo geliyo un keen, soo fudayd maa? Inta waa fudayd. Haddaad marka qofkii u fududayso, yasara allahu calayhi fi dunya walaakhira, adduun iyo aakhirada ilahay baaba kuu fudayn, arrimahaaga ilahay fudaynaya. Wallahu ilaahay fii cawni lcabdi, addoonka kaalmadiisu ahaanaya, maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Intaad qof muslima u kaalmaynaysa, ilahay baa kuu kaalmayn adiga, danahaaga iyo xawaa'istaada o dhan baa ilahay gudaya. Waman salaka dariiqan, waddo ninkii qaado, yaltamisu fiihi uu ku dalbaya cilman, sahla allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna, dariiq jannada ku gaarsiiya ilahay, yani ilahay u sahlaya qofka. Dariiqa waxaa le waa dariiq xisi ama waa dariiq macnawi. Waawa dariiq xisi waa midka aakhirada mar alle markaad dhimato hadda waddo caadi oo aad jannada ku gashaaba ilahay ku siin, aad ku tegaysa, aad ku dhacaysaaba. Ama dariiqu waa macnawi oo yani asbaabtii jannada uu ku geli lahaabaa loo sahlaya wey, waxyaalihii wanaagga iyo daacadii iyo khayrka. Wama ijtamaca qowmun, qowm ma kulmaan, fii beytin, guri oo min buyuutillahi, ilahay guryihiisa ka mida, waa masaajide, yatluuna kitaab Allahi, ayagoo kitabka ilahay aqrinaya qur-aanka, wayatadaarasuunahu baynahum, dhexdooda isu dhegaysanayo, ilaa nazalat calayhim sakiinatu, sakiina kusoo degaysa xasil, waqashiyathum raxmatu, naxariis baa daboolayso, waxafathum lmalaa'ikatu, malaa'igta baa xilqaynayso, wadakarahum allahu, ilahay baa xusaya, fii man cindah, fii man cindaha ee cindiyatu makaana wey, dadka ilahay agtiisa sharafta kule eelsamaha waa malaa'igta ilahay ku xusaya. Bal addoomayga wa wanaagsan eega balle. Waman bada'a bihi camaluhu, camalkiisa ninkuu dib dhigo, lam yusric bihi nasabuhu, nasabkiisa ma dedejiyo wey. Haddii camalkaagu dib uu kuu dhigo, nasabkaaga miyaa horey ku geyni? Faman akharahu camaluhu sayi, camalkaagi xumaa hadduu gadaal kuu dhigo, fi laakhira lam yanfacu nasabuhu alcaali fi dunya, nasabkaagii wanaagsanaa ee dad wa wanaagsan aad ka dhalatay horey kuu dhigi maayo de ya. Maxaa yeelay qaala tacala, ilahay wuxuu yidhi: faidaa nufika fi suur falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Mar haddii suurka la afuufo, falaa ansaaba baynahum, nasab ma jira marka, walaa yatasaa'aluun. Dee nasabna maba la isweydiinayo oo maxaa miya waaba la kala cararaya marka maalinkaas maxaa la isweydiin? Yawma laa yanfacu maalun walaa banuun baa ilahay yidhi. Waaba lagaa cararayo, maxay kuu tari? Marka camalkaaga unbaa horey kuu dhigaye, cibaadayso ya. Laa taqul aslii wa farcii abadan ya, inamaa aslu lfataa maa qad xasal bu. Asalkaygii iyo farcaygii saasaan ahaa iyo waxba hadhin, inamaa aslu lfataa maa qad xasal. Ay ninka dhalinyarada ah wuxuu shaqaystay unbaa asal u noqonaya, wax kalaa ku tilmay ya. Rawahu Muslim baa xadiidkaa wariyey wa Abu Daawuud wa Tirmidi. Can Xuseyn waxaa laga wariyey radi allahu anhu qaal: jaaa saa'ilun baa yimid, nin saa'ila, libni Cabaas, Cabdullah bin Cabaas nin saa'ila wax baryay. Fasa'alahu, wuu su'aashay. Faqaala Ibnu Cabaas baa wuxuu yidhi: atashhadu, ma qiraysa, an laa ilaha ila Allah? Qaala wuxuu yidhi: nacam. Qaala wuxuu yidhi: atashhadu, ma qiraysa, ana Muxamadan rasuulu llah? Qaala wuxuu yidhi ninkii: nacam. Qaala wuxuu yidhi Cabdullah bin Cabaas: watasuumu Ramadaan? Qaala: nacam. Waa nin muslima markaa, soo ma? Qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bin Cabaas: sa'alta, waad weydiisatay, weli saa'il xaqun, ninka saa'ilkaana xaq buu leeyahay ya. Waladiina fii amwaalihim xaqun lisaa'ili walmaxruum baa ilahay yidhi mogtahay. Qofka saa'ilkiisa sidiisaba xaq buu leeyahay ya. Lisaa'ili xaqun walow kaana calaa farasi, isagoo faraska wataba ha kuu yimaadeen.
Nin faras wato oo wax baryayo ka war, waa nin maanta gaari ku gaari yar wato oo la haddana horiya wax ma hayste, waxaan ku qadeeyeysay roon tahay, nin gaari wataa tahay, waase hadhihin un hadda gaarigaan hadda lafihiisa ma la cuni, waxaa laga yaabaa inuuna kuu gedmaynin, shilin kalena aada gacanta ku hayn. Marka hadduu ku yidhahdo warba maanta waxaan ku qadeeyeysay, gaari baad wadatahay, maxaa kugu dhacay hadhihin ninka laga yaaba ya. Lisaa'ili xaqun walow kaana calaa faras, faras baa ha saarnaada dur, saasuu nabigu leh alayhi salaatu ya.
Walow yani walow kaana calaa farasihina waxaa lagu fasiraa oo kale tafsiir kale, wuxuu warsanaya gaadiid ba ha noqdo. War hadda gaadiid faras baan u baahanaya si hadduu yidhaha xataa waa la siin, xaq buu leeyahay, wixii loo heli kara waa la siinaya qofka saa'ilka. Inahu laxaqun calayna, xaq waxaa nagu ah an nasilaka, inaan ku xariirino. Faacdaahu, wuu siiyey sawban maro. Wa qaala wuxuu yihi Cabdullahi bin Cabbaas: samictu rasul lah baan maqlay sal alay yaqul, xaalu leeyahay: maa min muslimin, qof muslim ma jiro, kasaa musliman, qof kaloo muslima huwinaya, sawban maro, maruu ku arbixiyey, ilaa kaana wuxuu noqonaya fii xifdillahi, ilahay xifdigiisu ahaanaya, maadaama intay daa'im tahay minhu, yani sawbkaas, calayhi ninkaa xaggiisa, khirqatun, intuu weli calal yar kasii qabo xifdiga ilahay. Maradii aad qofkaas siisay intuu wax yar jirkiisa uu sii qabo, xifdiga ilahay baad ku jirta. Marka qofka Mara yani haddaad wax siisa ku celi dharkaaga adigu aad leedahay iyo haddaad ku kala cusub u helaysa iyo waa ka waxaaba sunna ah mara cusub markaad soo gadato midii xore duugga ahayd inaad sadaqaysataa sunna ya tii baaligay inaad sadaqaysato ajir weyn baad ka helaysaa kuwaa isaga baahan oo dee taas ayadoo dhammaadkaana xataa aan haysanin. Rawahu Tirmidi fi raqaa'iq. Can Abi Darda radi allahu canhu an nabi sal lay slam qaal: alaa ukhbirukum, ma idiin sheegaa, biafdala wax ka fadli badan min darajati siyaami, soon iyo wasalaati, salaadii wasadaqa, wax ka fadli badan ma idiin sheegaa? Qofka soonka ku dadaala, salaada ku dadaala, sadaqada. Qaalu waxay yidhahdeen: balaa ya rasuul Allah, noo sheeg wax ka fadli badan. Qaala wuxuu nabigu: islaaxu daati lbayn, kuwa isku xumaaday oo dhexdooda la wanaajiyo waay, kuwa xaalada u saaxiibka ah oo dhexdooda la wanaajiyo. Dad isku xun haddaad dhexdooda ka shaqayso waa masaalixda ummadday ka mid tahaye, sadaqo badan iyo soom badan iyo waxaasay ka fadli badanta. Maxaa yeelay salaadan iyo sadaqadan iyo waa nafci adiga keliya kugu eg, laakiin islaaxu waa wax ummadda anfacay, wax ummadda anfacay. Fa ina fasaada daati lbayn, dadka xaalada u saaxiibkaa dhexdooda oo la fasaadiyo, hiya alxaaliqa buu waa midda diinta xiiraysa.
Haddii dadka dhexdooda hala wanaajiyaa la yidhi, haddaad xumaanba ka shaqaynaysa ka war oo dadka isku dirayso, hiya alxaaliqa waa midda yani xiirayso. Laa aqulu dhihi maayo taxliqu shacara, timay xiiraysa anigu oran maayo, walaakin taxliqu diin bay nabigu. Iimaan la'aan baa laga qaadaa dadka fitnada ka shaqeeyo oo ummadda isku dirayo, laba qolo isku diraya, dowladihiisu isku fasaadinaya, ninkii naagtiisi isku diraya, labadii qofa saaxiibada isku diraya, ninkii ilmihiisi isku diraya. Soo khatar maaha? Hiya alxaaliqa, diin la'aan ba qofkaas wax diina oo qofka uu leeyahay ma jiro. Ya ummadda qaar baa ka mida maanta ayaga dhanba shar loo abuuray. Dad baa hadda shartaa un dadka ku shaqeeya, waxay leeyihiin nabad maba rabnaa, anaga waxdana noogu jirta male, nabad maxaan ka helaynaa balaayada. Mar alle markii xoogaa nabadgelyo lasoo qaaday, lasoo waxeeyo, meel wax lasoo marinayaba xagga unbuu ka wareegayaaye, fidno unbuu jug ka siinaya, waa la kala booda haddana waa laba wajiile, wax dadka dhex socduna iska dhigaya, balaayadana sidaa waxaynay. Ya kuwa xataa waxay sheegayaan qabaalaha, yani qabaaisha Soomaaliya isdiraayo, markii xoogaa waawaana la sameeyaba intuu ciidan soo diro labada qolo dhexdooda istaago, kuwana madaafiic ku garaaci, kuwana madaafiic ku garaaci, markaasay qoryihi soo qaadanaya. Kuwa waxay leeyahay ninkaan nugu soo riday sooma, kuwana waxay leeyahay ninkaan nugu soo riday, balaaya daawo fiir ya marxaban. Marka waxaasuuba ka shaqeeya fitno un ya diin, wax diina uu leeyahay markaas laa iimaana lahu. Rawaahu Abu Daawud wa Tirmidi. Alcadlu asaasu lmulk, cadaaladdu mulkigay asaas u tahay. Qofku hadduu yani hadduu mulkigiisu inuu u baaqi noqdo cadaaladda ha ku dadaalo. Hadduu cadaaladda ka tago oo jawr uu ku kaco, mar alle markii maamulka loo dhiibayba hadduu jawr iyo khayaano iyo ummadda xuquuqdoodii ula tago, hadhow markii kabalaan meesha laga fiijiyo uu dhihin waa la xumeeyo sadhi asagaa dumiye, muxuu duminay? Maxaa yeelay in waxaan la dhowraa la rabaa, maxaa lagu dhowraya? Bilcadaalati baa lagu ilaalinaya. Qaala Allahu tacala, ilahi wuxuu yidhi: in Allaha yaamuru bilcadli walixsaan. In Allaha ilahi yaamuru wuxuu inamraya bilcadli, cadaaladii, walixsaani, wanaag, wa iitaa'i di lqurbaa, midka qaraabada u saaxiibka wax la siiyo, wayanhaa, ilahay wuxuu idinka nahyinayaa, can ilfaxshaa'i, xumaantii, walmunkari, munkarkii, walbagyi, dulmigi. Yacidukum, ilahay uu idin wacdinaya, lacalakum tadakaruun, likay tadakaruun, inaad yani waansantaan ya likay tattaciduuna, inaad waansantaan waay. Cabdullahi ibni Mascuud wuxuu yidhi yani ajmacu aayatin yani fi lqur'aani lilkhayri washari hadihi alaaya weye, aayadda qur'aanka ugu yani jamcin badan khayrka iyo wax walbaba aayadda weye. Ya may wanaaggii iyo xumaantii bay labadiiba aayaddii wanaaggiina way boorisay, xumaantiina waa yani way reebtay. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu an nabiy sal lay slam qaal: sabcatun, toddobo, yudiluhum Allahu, ilaahay baa u hareeyo, fii dillihi, harkiisa, yowma, maalin, laa dilla, hadh uusan jirin, ilaa dilluhu, ilahay harkiisa mooyaane. Maalinka qiyaamaha oo carshiga hoostiisa moogay meel kale oo la hergelaya aan jirin oo qoraxda lasoo dhawaynayo, toddobadan qole yani carshiga hoostiisa iska hergelayaan, harkaa ilahay bay hergelayaan, waa carshiga. Alimaam alcaadil baa laga bilaabay, ninka imaamka ah oo haddana cadaaladda ku dadaalaya, caadilka ah, alimaam alcaadil. Wa shaabun weeye midka labaad, nin dhalinyaro ah, nasha'a, barbaaray, fii cibaadati rabbi, rabbigii cibaadadiisii ku barbaaray. Ninku markuu dhalinyarada yahay inay shahwadu jiidato u badan yahay soo maha, asagoo yar buu cibaadadii bilaabay, markaasuu ku barbaaray. Warajulu weeye kan saddexaad, qalbuhu, qalbigiisaba, mucallaqun fi lmasaajidi, masaajidkaa lagu xiray, qalbigiisa masjid ku xiray. Mar alla markuu salaadii tukado haddana waqtigii buu ilaalinayaa, masaajidkii buu ku noqonaya. Warajulaani, laba weeye, laba qof, taxaabaa, isjeclaaday, fillahi, ilahay dartii, ijtamacaa calayhi, cala alxubi, watafaraqa caleyh, ayagoo isjecel bay kulmeen, ayagoo isjecelna way kala tageen. Labada carshiga ilahay bay hergelaya, ilahay dartii labada isu jeclaatay. Warajulu weeye kan kale, dalabatu, ay dalabtay, imra'atu, naag, daatu mansabin iyo wajamaal, daatu mansabin, mansab u saaxiib ahoo qolo wanaagsan bay ka dhalatay, waa ree hebel, wa jamaalin, qurux u saaxiib ahoo gabar jamiile oo aad u qurux badan wey. Gabadhii baa dalabtay oo xumaan bay ka raadisay. Faqaala wuxuu yidhi: innii akhaafu Allah, ilahay baan ka baqay, ilahay baan ka baqay. Oo gabadha labadaas sifo isku darsatay, daatu mansabin wa jamaal, si lagu helaaba adkayda mogta, waa gabadha lagu tartamay, nin walba meeluu ka gaaro la'aaba uu raadinay. Ya gabadhii haddaad meel cidlaa ka hesha ka warra, iyada ku tiraahda waa anaaba diyaar kuwa ekaale ya hadda bal ka waran taas. Markaasuu naftiisa celiya, wuxuu yidhi: innii akhaafu Allah. Ninka hadhow carshiga ilahay harkiisa la hergelay, maxaa yeelay naftiisii mujaahadatu nafsi buu la yimid oo waqti khatar uu naftiisa celiyey. Ya haddayna labadan sifa lahayn, waxaa la yidhi sifadaa ku mutaysan maayo gabadhaas xumaanta iyo macsiyada ka dhalatay, zinada ka dhalatay. Haddayna daatu mansab wa jamaal haddayna ahayn, wax qurux badan maa, waa jacayl ama way kafool xunta ya ama daatu mansabba ma waa wax maartay.
Ku mutaysan maayo, maxay taas ma jiro yani waaye marxaban waa kaa dhawr fii laba aaya lagu tartamaya mee. Faqaala wuxuu yidhi: innii akhaafu Allah, Ilahay baan ka baqaya. Warajulu weeye kan lixaad tasadaqa bisadaqatin, sadaq uu la baxay, fa akfaa, sadaqadii buu qariyey, xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuhu. Sadaqadii uu bixinayey gacanta midiyo wuxuu ka bixinayay bidixii ma ogo. Low haddii shaksi ruux kale lagu qadari lahaa waxa midigta uu ka bixinayo ma ogaanay. Sadaqadii buu aad hoos u qarinaya. Sadaqada markii la qariyo ikhlaaskeedu kutusinaysa ikhlaas hayda Ilahay baa ku daalacanaya. Markaa dadka o dhan wax ka qarinaysa, qofka aad hoosta wax ugu laabayso wax ku og ma jiro, adiga asaga ubaasog ya ikhlaas yay kutusinaysaa, ajarkiiyo sawaabkii baa badanay. Ninka harka Ilahay buu hergelaya qiyaama. In tubdu sadaqaati fa nicima hiya wain tukfuuha wa tu'tuha alfuqaraa fahuwa khayru lakum baa Ilahay yidhi. Ya sadaqada waxay ku ajir badan tahay midda waajibka hadday tahay zakadoo kale in la muujiyaa fiican baa oo adoo lagu arkaya aad bixisa xoolaha iyo tira maanta hala tiriyo lacagtii iyo dukaamihii o dhan aad tira caadi aad u keentood qaybis. Xoolaha hadday yihiinna banaankaa lagu tiriyo, taasaa fadli badan midda zakada waajibka. Maxaa yeelay laba shayba waa laga helaya markii taa zakada la muujiyo. Mid waa midoo horta dadkaa kugu dayanaya oo saad aduu xoolaha badan Ilahay ku siiya zakada uga bixinayso, dadkii kale xoolaha way kugu dayanayaan. Tan kalena haddaan un zakada waajibka hoosta un ka dhiibto waaba lagu tuumi oo ninka xoolo badan weligaas zaka bixinay maan arag zaka bixin miya waa lagu dhihi hebel weligii lama arag zaka qaybinay, si aan lagu tuumin. Taa marka inaad muujisaa fiican baa layidhi midda waajibka. Laakiin midda sunnada ah, sadaqada oo sunnada ah, inaad qarisay ku fadli badanta, hoostaad u qariso.
Xataa ninka aad siinaysa xataa inuuna ku ogaanin yaa sii fadli badan. Ka war isagoo iska socda baad jeebka wax u geysa, hadhow lacag jeebka ugu jirta unbu arka, talow lacagtan xagee kaaga war Ilaahay baa ku siiyey bal amus waaye hoosta unbuu ka wadanaya soo ma dee taasaa ugu sii ajir badan wey. Marka ama asaga uu og yahay, asaga waad aragtaa, laakiin nin kaloo ku og ma jiro. Ya kaas harka Ilahay buu hergelaya qiyaama. Midka toddobaad, rajulu nin weeye dakara Allaha, Ilaahay buu xusay, khaaliyan isagoo meel cidla, khaaliyan can innaas, meel cidla isagoo joogo ayuu Ilaahay xusay. Fafaadad caynaahu, labadiisi indhood baa ilmeeyey. Nin keligii asagoo cidlo jooga intuu Ilaahay cadamadiisa iyo jalaalkiisa xusuustay cabsi Ilaahay la ooyey. Maxaad maynaysa dadka markuu dhex joogo qofku sidaa maaha. Maxaa yeelay qofku hadduu dadka dhex joogo hadduu ooyo xoogaa waxaaba laga yaabaa inuu istutus soo galo, ninkaan alla ninka cabsi Ilaahay baa ku badan ogow inay dadku yidhahdaan baaba laga yaabaa. Ee hadduu keligaa meel cidla adigoo joogo dad ooyda ka war cabsi Ilahay la ooyey ya. Marka ninkaas harka Ilahay buu hergelaya. Fafaadad caynaahu rajulun dakara Allaha khaaliyan, khaaliyan can innaasi baa la yidhahdaa, khaaliyan qalbuhu can gayr illahina waa lagu fasiraa. Khaaliyan qalbuhu, qalbigiisa baa ka khaaliya, can gayr illahi, waxaan Ilaahaynba qalbigiisa kuma jiro. Hadduu rabo dadkaba ha dhex fadhiye, meeshaasuu fadhiyaa. Marka Ilaahay yani cadamadiisa iyo jalaalkiisa wax kale oo qalbigiisa ku jiraba male. Fafaadad caynahu, markaasuu ilmeeyey. Waayo ninkaasna carshiga Ilahay harkiisu hergelaya qiyaamaha. Rawahu alkhamsatu ila Aba Daawud. Can Ciyaad bin Ximaar waxaa laga wariyay Almujaashiciy radi Allahu canhu ana rasuula Allahi sal lay slam qaala, wuxuu nabigu daata yawmin, maalin buu nabigu wuxuu yidhi fi khudbatihi: alaa ina Rabbii amaranii, allah hooya ina Rabbii, Rabbigay amaranii, wuxuu i amray, an ucallimakum, inaan idin baro, maa jahiltum, waxaad ka jaahiltiin, wixiina waxba ka ogeyn ood ka jaahiltihiin, oo mima callamanii, Ilahay uu i baray, yawmiya haada, maanta uu Ilahay i baray yaan idiin sheegaya. Ilahay baa i amray wuxuu maanta Ilahay i ogeysiiyey inaan idin baray, adinku ina ogeyn. Kullu maalin addoon, kullu maalin maal kulligii, naxaltuhu aan siiyey, cabdan addoon, xalaalun xalaal weeyu Ilahay. Kullu maalin naxaltuhu, xadiis qudsi lafdigaas waa lafdiga Ilahay yani Ilahay. Qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu yidhi: kullu maalin maal kulligii, naxaltuhu aan siiyey, cabdan addoon aan siiyey, xalaalun xalaal wey. Wa inii anigu khalaqtu waan abuuray, cibaadii addoommahaygii, xunafaa'a xaalay yihiin, kullahum dhammaantood. Ya addoommahayga waan abuuray buri Ilahay iyagoo xunafo oo diinta ku taagan, fitrat Allahi alatii fadara annaasa calayha, ya laa tabdiila likhalqi illahi dalika addiin alqayim. Marka waa fitradii Ilahay ummadda ruux laha, kullu mawlidin yuuladu cala alfitra, soo maha? Fitradaan ku abuuray xunafaa ayaga yihiin. Wa inahum ayaga atathum waxaa u timid ashayaadiin, dadka diin islaamnimada lagu abuuray, islaamnimaday ku dhalanayaan, diintay ku dhalanayaane. Wa inahum atathum waxaa u imaanaya ashayaadiin, fajtaalathum, shayaadiin baa jiidatay oo can diinihim, diintoodii bay ka jiidatay. Waxaramad calayhim, waxay ka xarimeen shayaadiintii, maa axlaltu lahu, waxaan aniga u xalilay, waxaan aniga u baneeyey oo dhan bay ka xarimeen, waa xaaraam. Wa amartuhum wa amarathum dheh, wa amarathum, waxay amreen shayaadiintii, an yushrikuu bi, inay aniga ii sharig yeelaan, keyrka ay caabudaan, maa inay iigu sharig yeelaan, lam unzil, aana u soo dejinin, biha asaga, suldaana, wax xuja iyo wax daliil, wax aan daliil lahayn bay Ilahay keyrkii caabudaya oo Ilahay igu sharig yeelay. Wa in Allaha, Ilahay, nadara wuu fiiriyey, ilaa ahli lardi, ilaa ahli lardi, ardada ehelkeedu Ilahay fiiriyey. Waa qabla bicati nabiy, nabiga intaan la soo dirin waaye. Ardada ehelkeedii buu Ilahay fiiriyey. Famaqatahu, u carooday, carabahum, carabtoodii, iyo wacajamahum, cajamkoodii. Cajam iyo carabba Ilahay uu carooday. Maxay diintay ka tageen? Markii Nabi Maxamed la soo diray calayhi salaatu wasalaam wax diin ama jirin, khalaas, diintoo dhan waa laga tegey, Ilahay keyrkii baa la caabuday. Dadku waxay doonaan bay samaynayeen, ilaa baqaayaa, wax yar ma ogiyo, min ahli kitaabi ka mid, dad yar oo ahlu kitaaba. Waxaa jiray baa layamagta dad yar oo markii nabiga la soo diray oo baqaayo ahoo yani milladii hore ee ahlu kitaabka ay haystay ayuu diintooda ku toosnaabaa jiray, ku cibaadaysan jiray oo shirkiga iyo waxa aan samayn jirin.
Wa qaala Ilaahay wuxuu yidhi: inamaa bacadtuka, waan ku soo diray Nebi Maxamedow, liabtaliika, inaan ku imtixaamo, wa abtaliya bika, inaan adiga dadka kugu imtixaamo. Adiga horta waan ku imtixaamay inaad yani risaalada iyo dacwada inaad u adkaysato dhibaatadeeda iyo dhibka lagugu samaynayo, marka lagu diido, lagu caayo, wax laga hore, waan ku imtixaamaya. Wa abtaliya bika, adigana dadkaan kugu imtixaamayaayo, rasuulka Ilaahay soo diray baa tahay. Markaan ahay markaas rasuul Ilahay soo diray baan ahay, dee inay ku rumeeyaan iyo inay ku diidaan waan kugu imtixaamaya dadka. Ya akii xadiidka kale ah, wa Maxamedun farqun bayna annaas. Ya Nabi Maxamed dadkuu kala bixinaya qofkii mu'minka ah iyo midkii kale. Waanzaltu, waan soo dejiyey, calayka dushaada kitaaban, kitaab, kitaabkoo laa yaksiluhu lmaa, biyo aysan dhaqayn, kitaab aan mayrmaynin oo aan la dhaqi karin baan soo dejiyey. Macnaheedu waa maxay? Kitaabka haddee meel looxda iyo kuma qorna keliya, kitaabka Qur'aanka keliya kuma qorne, Qur'aanka fii suduuri nnaas, dadka qalbigoodu maxfuud ku yahay. Marka waxaa la yidhaha hadda haddii kitaabaha Qur'aanka la ururiyo dhan oo yani gaalada way isku dayeen hadda inay Qur'aanka baabi'iyaan, inay gubaan bay damceen. Ma Qur'aan maxfuud oo fii suduuri lmu'miniin lagu xifsan yaha la kari maya, lama karay. Kutubaha la guba xataa waa maxfuud, berri baa la qori, haddana waa la xifdisan yahay. Siqaarti baa xifdisan, kuwa yaryaraa, dadkii waaweynaa baa xifdisan, dumarkii baa xifdisan, kulli waa ka Qur'aanka waa xifdisan dadkii. Kutubta hore saas maaynu, yani suduurta laguma xifdin jirine, wuu qornaa un, maktuub buu ahaa, meeshaa loogu noqdo un oo laga fiirsado. Ya marka Ilahay baa xifdiyey. Taqra'u, waad akrinaysaa, naa'iman, adigoo jiifo, iyo wayaqdaana, adigoo soo jeedo, labada waad akrinaysaa. Ya adoo hurda xataa waad ka akrinaysaa Qur'aanka. Wa in Allaha, Ilaahay, amaranii, wuxuu ii amray, an uxariqa Qureyshan, Quraysh inaan gubo oo nabigu yidhi alayhi salaatu, Quraysh inaan gubo baa Ilahay amray. Inaan gubo waa maxay? Bilqur'aani waan ku gubaya, Qur'aankaan ku dul akrinaya, ku dul akrinaya, way ku gubanayaan de, inay Qur'aanka raacaan iyo inay ku gubtaan de, sooma? Faqultu, waxaan idhi: Rabbi, yaa Rabbi, Rabbigayow, idan yaslaquu ra'sii, madaxaygay burburinayaan, fayadacuhu, way ka tegayaan, khubsatan, asagoo xabadkiisa. Haddaan sidaa yeelo oon Qur'aanka ku dul akriyo, haddee madaxa iga jejebinayaanoo markaas xabadkiisa asagoo mooday yani iga tegayaan, waa idilayaan way. Ay qaala Ilaahay wuxuu yidhi: Istakrijhum kama akhrajuuka, istakrijhum, Maka ka saar, kama akhrajuuka, say kaaga saareen, waqzuhum, ku duul, duulaan ku qaad, weerar, nuqzika ay nucinka, waan kuu kaalmaynana, weerar ku qaad, anagaa kuu kaalmaynayna baa Ilahay. Wa anfiq, nafaqee, fasanunfiqu calayka, annagaa kuu ziyaadinayna, kuu bedelayna, waxaad bixisaba waan kusinayna. Wabcas jaysan, ciidan dir, nabcas, waan
diraynaa, khamsatan milahu, shan asagoo kale aan diraynaa.
Ya ciidankii aad dirtaba waan ku ayidaynaa san kale yaan ku ayidaynaa Ilahay. Aga fiiran, 1000 ciidanku hadduu ahaa, 1000 kalaa lagu diray, hadduu laba ahaa, laba kale, 5000, aga 5000 ay min almalaa'ikati musawimiin. Waqaatil, dagaalan, biman adaacaka, ninkii ku adeeca kula dagaalan, man casaaka, ninkii ku caasi, ninkii ku caasiyo amarkaaga diido, midka ku adeecay kula dagaalan oo kula dil. Rawaa aya qaala wuxuu yidhi wa ahluljannati, qaala wuxuu yidhi nabigu: wa ahluljannati, ahlujannuhu alaaatun, saddex way: duu sultaanin, nin madax ah, muqsidun oo caadil ah, mutasadiqun oo mutasadiq oo sadaqaysanayo, muwafaqun lilkhayr, khayrkan la waafaji. Ya kaas waa mid wuu yar yahay mogtahay, nin madaxweyne ah, suldaan ah oo muqsid oo caadil ah wey. Ficilkan haddii yani rubaaci laga bixiyo, aqsado laga bixiyo, cadaalad buu noqonayaabaan horey usoo marnay. Wa aqsiduu ina Allaha yuxibu lmuqsidiin. Haddii sulaasi noqdona oo qasada la yidhahdana, jawr buu noqonaya. Wa ama alqaasiduuna fa kaanuu lijahannama xataba. Waa Ilahay. Marka duu suldaanin muqsidin oo caadila, mutasadiq oo sadaqaysanaya, sadaqada ku dadaalaya, muwafaqun lilkhayr, khayrka la waafajiya haddana. Iyo warajulu, nin ka labaad, raxiimun oo naxariis badan, raqiiqulqalbi, qalbi jilicsan, likulli dii qurbaa wa muslimin, qof kastoo qaraabada uu jilicsan yahay, wuu xidhiirinaya, muslimiinta u dhimrinaya, u qalbi jilicsan yahay, kaana waa ahlu janno. Iyo wa cafiifun, nin dhowrsoon, mutacafif, haddana sii dhowrsanayo, dii ciyaalin, haddana saaxiib ciyaal oo carruur, nin faqiir ah, carruurna leh, haddana su'aasha ka dhowrsanayo, meelaha aan dawarsanaynin, xoogaa iska ogaaka. Riwaayadka qaar waxaa ku soo hortay weliba asagoo qoslaayo, asagoo gacmo gacanta ugu haynin buu soo noqonaya, asagoo qoslaayo carruurtii usoo gelaya, asagoo qoslaayona wuu ka baxaya reerkiis. Ya xukunka Ilahay buu raalli ku yahay, waa ahlu janno kaasna. Qaala wuxuu yidhi nabigu: wa ahlu naari khamsa, ahlu naarkuna waa shan, ahlu naarku waa shan. Aladiina kuwaasoo hum ayagu fiikum fiigiina tabacan taabiciin iska awey, laa yabtaquuna ahlan walaa maalan, ehelna ma doonayaan, maalna ma raadinayan, waa iska daba socod, dadkaasay daba socdaan, waa yaraac, meeshii la aaday waa iska aada. Ya marxaban, khamsadaasaad ka bedelaysaa aladiina, taqdiim iyo taakhiir baa ku sugane. Wa ahlu naari khamsatun weeye, aladiina kuwaasoo hum ayaguba ay fiikum fiigiina tabacan taabiciina laa yabtaquuna ahlan walaa maalan, ehel iyo maal waxay ka murgayaan midna ma jiraan. Addaciifu aladi laa zabra lahu, bilow hadda shantii. Addaciifu, midka daciifka ah, alladii laa zabra lahu, laa caqla lahu, wax caqli aba aan lahayn. Kaas wuxuu yahay male, wuxuu ku galaba male, wax caqli a male, wakaa un waa iska wataa un, kolba meel baa loo jiidani. Ko walkhaa'inu, midka khaa'inka, alladii kaasoo laa yakfaa lahu damacun, ay laa yadharu lahu damac, wain yani wain daqa ilaa kaana huwa khiyaana.
Yakfaadan bimacnaa yadhar weeyaho, min baabi aldaad baa la yidhaha, shayga oo lidkiisa lagu fasiro, soo ma? Alkhaa'in alladii laa yakfaa ey laa yadharu lahu, is u daahiraya damacu damac, wax uu rabo arkay, wain daqa haba yaraade, wax aan macno lahayn ba ha noqdo, ilaa kaana uu khiyaani. Wax daciifo meel yaal hadduu arka xataa oo naftiisa ay kusoo dhacdo, wuu khayaani un ka hada waa ahlunaar. Warajulu nin weeye kan kale saddexaad, laa yusbixu ma waabariisanayo, walaa yumsi galabtii ma gaarayo, ilaa wahuwa yukhaadicuka, wuu ku khayaanaya un, can ehlika iyo wamaalika unbuu adiga unbuu ishaada iska fiirinaya, adiga unbaaba lagu raaciye, uu ku daba joogaa un, ehelkaagiyo maalkaagi unbuu ku dabamaraya. Haya, wadakara albukla aw ilkadiba buu sheegay nabigu. Midka afraad waa ninka bakiilka oo waxba ka dhacayni, waa midka beenaalaha oo beenta uu sheegay. Midkii shanaad washinziiru weeye, shinziir alfaxaashu ka bedel, alfaxaashu weeye midka fuxshiga badan waay, midka qowlka xun iyo ficilka xun aan ka leexanaynin, faaxishka waay, qawlan wa ficlan, kaana waa ahlunaar. Nacuudu billahi, ilahay baan ka magan gelaynaa min wasfi ahli naar, ahlunaarka sifaadkooda way. Shantaas sifa waxay ku sifa waa sifaadka ahlunaarka way. Rawahu Muslim baa wariyey fi sifati aljanna. Khaatimatun fi lmaxaba, maxabadii baa halka laga gelaya, jacaylka la jeclaado ilahay dartii laysu jeclaado. Malaaku diini fi maxabat illahi wa rasuulih, ilahay iyo rasuulkiisa oo la jeclaado ayaa diinkaaga iyo iimaankaaga oo maxfuud ku noqonaya. Qaala Allahu tacaala: qul waxaa tidhahdaa in kuntum haddaad tihiin tuxibuuna allaha, ilahay kuwa jecel, fattabicuuni, isoo raaca, yuxbibkum allah, ilahay baa idinka raali noqonaya, yakfir lakum dunuubakum, dunuubtiinina ilahay waa dhaafaya, wallahu ilahay gafuurun, ilahay dunuubta dhaafay wey, raxiimun oo naxariis. Can Anas radi allahu canhu an nabi sal slam qaal: salaatun saddex buri nabigu, man kuna fiihi ninkii fiigiisa ahaadaan wajada xalaawata aliimaan, saddex sifa ninkii laga helo iimaanka macaankiisa helay, ninkaas waa mu'min dhaba. An yakuuna allahu warasuuluhu, ilahay iyo rasuulkiisa inay ahaadaan weeye, axaba ilayhi, mid laga jecel yahay xaggiisa, mima siwaahuma, wixii ka soo haro dhan. Wa an yuxiba, inuu jeclaado weeye, an yuxiba, inuu jeclaado weeye, almar'a, qofka ruuxa waa inuu jeclaado, laa yuxibuhu ila lilahi tacala, ilahay dartii unbuu qofka u jeclaanaya. Maasha Allah, ilahay dartii unbuu qofka u jeclaanaya. Wa an yakraha, inuu naco weeye, an yacuuda fi lkufri, gaalnimo inuu ku laabto, kama yakrahu, si u nacay, an yuqdafa fi naar. Hadduu qofku marka hore gaal ahaa oo ilahay gaalnimada ka soo bixiyey, inuu gaalnimada dib ugu laabto waa inuu naco suu u nacayo in naar lagu tuuro. Hadduuna islaamnimada ku dhashayna, an yacuuda, yani an yakraha waa inuu kooda, an yacuuda, an yasiira, inuu ahaado, fi lkufri, gaalnimo inuu gaaloobo, kama yakrahu an yuqdafa fi naar. Rawahu alkhamsatu ila Aba Daawud. Can Abi Umamata radi allahu canhu an nabi sal slam qaal: man axaba lillahi, ilahay dartii ninkii u jeclaado, wa abqada lillahi, ilahay dartii wax u naco, wa acdaa lillahi, ilahay dartii wax u bixiyo, wa manaxa lillahi, ilahay dartii wax u diido, faqad istakmala aliimaan, iimaankuu kamishay ninkaas. Oo waxaad ruuxan u jeclaanaysa waa ilahay dartii, waxaad wax ugu diidaysana waa ilahay dartii. Qofka haddaad saas tahay, waxa uu saa yihiin, iimaankiisu waa kaamil ninka, wax kale ma fiirinaya qalad kale. Rawahu Abu Daawud wa Tirmidi. Can Abi Dar radi allahu canhu an nabi sal slam qaal: afdalu lacmaali, acmaasha waxa u fadli badan, alxubu fi llahi, ilahay dartii wax loo jeclaado, walbuqdu fi llah, ilahay dartii wax loo naco. Man axaba allaha axabahu llahu walcibaad, ilahay ninkii jeclaado, aye, man axaba allahu dhe, ilahay ninkuu ka raali noqdo, axabahu, aye, ninkii ilaahay jeclaado asagu, axabahu llahu walcibaad. Haddaad ilaahay jeclaato, ilaahay iyo addoomihiisiba way ku jeclaanaya. Qaala Allahu tacaala: ina aladiina kuwa aamanuu, ilahay iyo nabi rumeeye, wacamiluu saalixaat, acmaasha wa wanaagsanna la yimid, sayajcalu lahum araxmaan, Allah raxmaana wuxuu u yeelayaa wuddan, maxabo. Kuwa iimaanka la yimid, camalka saalixana ku dadaalayo, sayajcalu lahum araxmaanu wudda, Allah raxmaana maxabo iyo kalkacaylun baa loo yeelayaayo, makhluuqii oo dhan baa iska jeclaan. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasul lah sal ly slam qaal: ina allaha ilaahay idaa axaba, hadduu ka raali noqday, cabdan addoon, dacaa Jibriila buu ilahay u yeedhaa. Faqaala ilahay wuxuu leey: inii uxibu fulaanan, hebel baan anigu ka raali noqday, faaxibahu, jeclow Jibriilow. Qaala wuxuu yidhi ayaa nabigu: fa yuxibuhu Jibriil baa jeclaanaya. Uma yunaadii, Jibriil baa dhawaaqi, fi samaai, samada, fayaquulu wuxuu leeyahay: ina allaha ilaahay yuxibu fulaanan, hebel buu jeclaaday oo ka raali noqday, ee faaxibuuhu, fa yuxibuhu ahlu samaa, ehlu samihii baa jeclaanaya. Uma yuudacu lahu lqabuulu, qabuulkii baa loo soo dejinaya maxabadii, fi ahli lard, ardada ehelkeedaa jacaylka lagu soo dejinaya. Wa idaa abqada allahu, ilahay hadduu carooday, cabdan addoon, dacaa Jibriila buu u yeedhi. Fayaquulu wuxuu leeyahay: inii anigu ubqidu fulaanan, hebel baan u carooday, faabqidu. Qaala wuxuu yidhi: fayubqiduhu, Jibriil baa u caroonayo. Uma yunaadii fi ahli samaa: ina allaha ilahay yubqidu fulaanan, hebel buu u carooday, faabqidu, faabqiduhu, naca. Qaala wuxuu yidhi nabigu: fayubqiduunahu, ahlu samihii baa nici. Uma tuudacu lahu lbaqdaau, caradii iyo nicidii baa fi lardi, ardada lagu soo dejin, dadkii ardada joogana way nacaya. Rawahu sheekhaan baa wariyey, Tirmidi. Can Abi Dar radi allahu canhu qaala: qiila waxaa la yidhi rasul lah sal ly sl, nabiga waxaa loo yidhi: ara'ayta, bal ka warray, arrajula nin yacmalu camala, camal samaynayo, min alkhayri ka mid a, oo fa yaxmaduhu nnaasu calayhi, dadku ay ku ammaanayaan, wax wanaag uu sameeyey, markaasaa dadka ku ammaaneen, alla ninka waa ahlu khayr, waxaas khayrkaasuu sameeyey. Arrintaas nabigu yani maxay noqonaysaa? Ninkii ma xumaan bay ku noqonaysaa? Qaala wuxuu yidhi nabigu: tilka caajilu busra almu'mini, qofka mu'minkaa bishaaradiisii oo soo degdegtay wey. Wanaaggii iyo khayrka aad samaynaysa haddii lisaanka dadkaba ilaahay uu ka soo daahiriyo oo ay dadku kugu ammaanaan, waa yani bishaaradii iyo sawaabkii lagu siin lahaa qaar ka mid oo laguu soo dedejiyey. Ya rawaahu Muslim. Nasalu laha ficla alkhayraati wa tarka almunkaraat. Man axaba qowman xushira macahum, qolo ninkii jeclaado macooda unbaa lasoo xashriyaa.
Qola haddaad jeclaato hadhow waa lagula soo kulmin. Qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu yidhi: waman yudic illaha, ilahay ninkii adeeco, warasuula, rasuulka ninkii adeeco oo awaamirtooda qaata, waxay ka hareenna ka haro, fa ulaa'ika kuwaasu maca aladiina kuwii macoodu noqonaya ancama Allahu, ilahay uu nicmeeyey, calayhim dushooda, oo min annabiyiina nabiyaasha, wasidiiqiina sidiiqiinta, washuhadaai shuhadada iyo wasaalixiin. Waxasuna waxaa wanaagsanaaday ulaa'ika kuwaasa wanaagsan rafiiqa, wax lala rafiiqana, ay rufaqaa'a fi ljanna. Wama axsana muraafaqata haaulaa'i, yatamatacu biziyaaratihim wa ru'yatihim wa mujaalasatihim fi ljanna. Ya waina likulli, wain kaana likulli darajaatin biqadri camalihi wa ya dalika fadlullah, dalika alfadlu min Allah, wakafaa billahi caliima. Ay can Cabdillahi waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala wuxu uhi: jaءa rajulu, nin baa ila nabiy, nabiga u yimi sal lay slam, faqala wuxu uhi: ya rasuula Allah, kayfa taqulu fi rajulin axaba qowman walam yalxaq bih? Rasuulka ilaahw, iiga waran nin axaba qowman, qoom jeclaaday, walam yalxaq bihi, mana gaari karo qoladaas, camalka ay samaynayaan muu samayn karo, mana uu soo gaarina, weyba ka horreeyeena, waa dadkii wa wanaagsanaa ee ka horreeyey marka, laakiin wuu iska jeceli, bal ka waran. Faqaala rasuul lahi wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: almar'u qofku maca man axaba, ninkuu jeclaado unbuu maciisa noqonaya, qofku ninkuu jeclaado unbuu maciisa noqonaya. Rawahu larbaca. Can Anas radi allahu canhu ana rajula nin baa sa'ala nabiya sal lay slam: mata saaca ya rasuula Allah? Nin baa nabiga u yimid acraabi, wuxuu yihi: rasuulka ilaahayo, saacadda qiyaamo goormay dhici? Qaala wuxuu yihi nabigu: maa acdadta lahaa, or maxaad u diyaarsatay saacadda qiyaamo, adiga weydiinaya. Qaala wuxuu yidhi: maa acdadtu lahaa, ooma diyaarsanay, min kasiiri salaatin, salaad fara badan, walaa sawmin walaa sadaqa, walaakinii anigu uxibu allaha warasuulahu, ilahi iyo rasuulkiisaan jecel. Maa sha Allah. Qaala wuxuu yidhi nabigu: anta adigu maca man axbabta, ninkaad jeclaatay baad maciisa noqonaysa adigu, qofka aad jeclaatay rasuulka maciisa noqonay. Anas bnu Malik zaada fii riwaayatin: faqulnaa, waxaan nidhi, wanaxnu kadalik, annaguna soo saas mani rasuulka ilahi, qofkaad jeclaana un soo maciisa ma noqonayno? Qaala wuxuu yidhi nabigu: nacam. Fafarixnaa, waan faraxnay buri, yowmaidan faraxan shadiidan buri Anas bin Malik, maxaa yeelay waxaan ognahay buri Nebi Maxamed inaan jecelnahay sala allahu calayhi wasalam. Marka haddii naloogu bishaareeyo maciisaad noqonaysaan, aad baan u faraxnay buri Anas bin Malik. Ya nabiga maciisa Allah naga dhigo. Rawahu sheekhaan wa Tirmidi. Maxabatu saalixiina wa ziyaaratihim wa mujaalasatihim haniimatun kubraa. Dadka sulaxada oo la jeclaado, lasoo ziyaarto oo meeshay joogaan loogu tago, majliskooda laba fariisto oo meesha ay fadhiyaan, raxmadda Ilaahay baa kusoo degayse. Haniimatun kubraa, waa haniimo weyn oo diini ah. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu an nabi sal ly slam qaal: annaasu dadku buu yidhi nabigu macaadinu wey, asalyaal, ka macaadini lfidlati wadahabi, dahabka iyo fidladoo kale. Khiyaaruhum kuwa ugu akhyaarsan fi ljaahiliya khiyaaruhum fi lislaam. Ya nimankii markii jaahiligii islaamnimadii ka hor akhyaarta ahaan jiray oo dadka cuqalada oo deeqda badan oo xilmiga dulqaadka badan oo sabarka badan oo wanaagsanaa, markay hadhow soo islaameen ayagun baa dadka ugu akhyaarsan, idaa faqahuu, diinta hadday fahmaan. Walarwaaxu arwaaxdu junuudun junuud weeye, mujanadatun mujamaca, la ururiye wey. Famaa tacaarafa minha i'talaf wamaa tanaakara minha ikhtalaf. Arwaaxdu waa junuud mujanada. Maxay tahay? Caalamu dar, waktigii caalamu darka la ohan jiray, nafaftoo dhan uu Ilaahay intuu soo ururiyey uu ku yidhi: alastu birabbikum? Caalamu dar baa la waktigaas baa laysu keenay labadii nafood ee waktigaa ayagaa isu dumay. Hadda adduunyada markay isku arkaana i'talaf, wamaa tanaakara minha, wixii waktigaa is inkirayna ikhtalaf, ya uu iskhilaafaya. Qof baada weligaa is arag baa hal maalin markaad indhaha saartaan unbaadun bas isku dhegaysaan, dib dambe u kala hari maysaan. Ya naftiina is aqoonsatay mar hore, mar hore istaqaanay. Rawahu halaasa. Wa canhu waxaa laga wariyey, can Abi Hurayrata can nabi sal lay slam qaal: alrajulu ninku calaa diini khaliilihi, ninku ninka uu rafiiqa leeyahay diintiisa unbuu leeyahay. Falyandur axadukum, axadkiin ha fiiriya, man yukhaalilu, ninkuu la rafiiqayo. Haddee diin wanaagsan oo ehlu khayra haddaad la rafiiqdana diintiisa unbaad leedahay. Darisba diintiisuu kuu yeelaabay yidhahdaan Soomaalidu. Haddaad wax jinni un la ku faraq xiratana fisqigiisa unbaa kuusoo tallaabay. Hay dabeecadu waa saariqo weeye, qofka dhabcigiisa waa kuusoo gudbaya, waa ku xadaya. Marka xumaantiisi iyo daacla-aantiisi iyo balaayadiisi iyo macsiyadiisi baa kusoo aadayo. Rawahu Abu Dawuud wa Tirmidi. Can Abi Saciid radi allahu canhu can nabi sal lay slam qaal: laa tusaaxib, ha la saaxiibin buri nabigu, ilaa mu'minan, walaa yaakul dacaamaka, cuntadaada yuusa cunin, ilaa taqiyun, mid Ilahay ka baqaya mooyaan. Hayr caasi haddaa wax siiso, cuntada aad siisay unbuu Ilahay ku caasinaya, soo ma? Qof taqi ah waxaan ahayn yani cuntadaada ha siin. Can Ilmiqdaad bin Macdi Kariba radi allahu canhu can nabi sal lay slam qaal, wuxuu yidhi nabigu: idaa axaba rajulu, ninku hadduu jeclaado, akhaahu, walaalkii, inaad muslim haddaad iska jeclaato walaalkaa, falyukhbirhu, ha u warramo, annahu yuxibu, inuu jecel, u sheeg inaad jecesha. Warniyo waan ku jeclahay, Ilahay dartii baan kuu jeclahay, sidaa ku dhaw. Hadduu ku yidhaha qofku Ilahay dartii baan kuu jeclahay, maxaad dhihi? Axabaka Allahu aladii axbabtanii min ajli, Ilaahaygi dartii aad ii jeclaatay ha ku jeclaad, ha kaa raalli noqdo.
Saasaad ku leedahay. Rawahuma Abu Daawuud watirmidi waaxmed walxaakim. Wa qaala Anas wuxuu radi allahu canhu: kaana rajulu nin baa cinda nabiyi sala allahu alayh wasalam, nabiga agtiisa fadhiyey. Famara bihi rajulu, nin baa soo maray. Soo nin nabigu ag fadhiyo, nin kalaa meesha soo maray. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, ninkii nabiga ag fadhiyey baa wuxuu yidhi: inii anigu la uxibu hada, ninkaa waa iska jeclaa anigu, ilahay dartii baan u jeclaa ninkaas. Qaala wuxuu yidhi nabigu: aclamtahu, ma ogeysiisa, ma u sheegtay? Qaala wuxuu yidhi: laa, maya. Qaala wuxuu yidhi nabigu: aclimhu, ogeysiy, orod u sheeg. Falaxiqahu, waa ka daba tegey. Faqaala lahu, wuxuu u yidhi: inii uxibuka, waan ku jeclay, fillahi, ilahay darti. Faqaala wuxuu yidhi ninkii kale: axabaka, ha ku jeclaado, alladii axbabtanii lahu, asaga dartii adii jeclaatay, ilahay dartii adii jeclaatay, ha ku jeclaa, kaa raali noqdo. Rawahu Abu Dawud. Can Abi Muusa radi allahu canhu an nabi sal ly slam qaal: inamaa mathalu ljaliisi saalixi waljaliisi suu ka xaamili lmiski wa naafikhi lkiir. Ninka wanaagsan la fadhiisigiisa iyo midka xun la fariisigiisa iyo la jirkiisa waxay kala yihiin ya ka xaamililmiski, nin miski iyo catre iyo baraafuun xumbaarsan, iyo wa naafikhilkiiri, mid buufimo afuufayo. Ya ninka yani buufinka yani waa ka afuufay, labadaasi kale ma waxa isu dhowaa. Fa xaamilulmiski, ninka miskiga xumbaarsan, ima an yuxdiika, inuu ku siiyo, uu yidhahdo: bal xabadan catarka iska qaado, xale catro fara badan buu wataa mowt ya boorso idilo catro iska wataa. Wa ima an tabtaaca minhu, inaad ka gadato, tirahdo: bal catarka nuga mar wax iga sii, waad ku intifaacday haddaa wax ka gadatana. Wa ima an tajida minhu riixan dayibata, inta aad la socoto inaad ku raaxaysato uduggiisa, waa nin asaga dhanba catar socda eh, ya uduggiisaas waaba ku raaxaysanaysaa. Wanaafiqulkiiri, midka buufimaha afuufayo, ima an yuxriqa siyaabaka, inuu dharka kaa gubo, kow dheh, ya oo balaayo dambaabur baa ka soo fakanaysa, inuu calalihii kaa gubo oo adoo marada adiba duldulaashaa meesha ka soo kacda ya. Wa ima an tajida riixan khabiisatan, inuu intaa uu meesha ag fadhiday oo qiiqi iyo dambaski indhaha kaaga turo ya. Marka dee buufimo nin bir garaacayo ya, waa xadaad ninka anaga tumaalka aan idhaahno weeye, maxaad ka ag fadhini kaas inuu qiiq indhaha kaaga riday, inuu marada kaa gubo, waxaan ka faa'iidi maysid ya. Qof xunna waa saas oo kale. Qof xun haddaad la rafiiqdo, diintaada unbuu kaa fasaadin, dabeecadiisa xun unbaad yeelani. Marka nin xun hala rafiiqin. Rawahu halaat. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu an nabi sal lay slam qaal: zaara rajulu, nin baa wuxuu soo ziyaartay akhan lahu fii qaryatin ukhra, nin baa wuxuu soo ziyaartay nin walaalkiis oo ilaahay dartii uu u jeclaa oo magaalo kala joogay. Aye, fa arsada allahu, ilaahay baa wuxuu u cimileeyey lahu asaga calaa madarajatihi, waddadiisii, malakan malag. Markuu soo socday wadadaa waxaa loo dhigay malag calaa suurati rajuli, nin suuradiisa laa loo dhigay waddada. Faqaala wuxuu falama ataa caleyhi, markuu soo maray, qaala wuxuu yidhi: ayna turiidu, xagee socotaa? Qaala wuxuu yidhi: uriidu akhan lii, walaal ii sugnaaday baan u socdaa, fii hadihi alqarya, nin saaxiibkay oo magaaladaa joogaan u socdaa. Qaala wuxuu yidhi: hal laka calayhi min nicmatin tarubuhaa, ma wax ixsaan oo hadda ka hor uu kuu sameeyey oo adigu abaa u gudaysaa jirta? Qaala wuxuu yidhi: laa, maye, waxba uma abaalgudaye, ani laakin ani ani hayra ani laakin anii anigu axbabtuhu, waan jeclay, fillahi, ilahay dartii, caza wajal, ilahay dartii baan u jeclay. Qaala wuxuu yidhi malagii: fa innii anigu rasuulullahi, rasuul ilahay soo diray baan, ilayka, adiga kuu soo diray. Maxaa la ila soo diray? Biana allaha, ilaahay, qad axabaka, inuu kaa raali noqday, kamaa axbabtahu fiihi, saad u jeclaatay ninkaasaad u jeclaatay baa ilahay kaaga raali noqday, ku bishaarayso agaw. Rawaahu Muslim. Wa canhu, waxaa laga wariyay can nabi sal lay slam qaal: man caada mariidan, qof xanuunsan ninkii soo booqdo, ow zaara, soo ziyaarta, akhan lahu, nin walaalkiisa, fillahi, ilahay dartiina ay saaxiibku ahaayeen, isku jeclaayeen buu soo ziyaartay, naadaahu, waxa u dhawaaqaya, munaadin, mid dhawaaqaya: an tibta, waa diib noqotay, wa taaba mamsaaka, socodkaaguna waa wanaagsanaatay, wa tabawa'ta, waa darbatay, min aljannati, jannadana, manzilan. Wa ziyaarta aad soo ziyaaratay ninkaa walaalkaa waxaad ku kasbatay janno ya. Marka ilahay dartii oo laysu jeclaado fallaaishaasaa lagu hela. Yani almutaxaabuuna, kuwa isjeclaaday, fii dilil carshi yowma alqiyaama, kuwa mutaxaabiinta oo isjeclaaday carshiga ilahay harkiisayba hargelayaan qiyaamaha. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabi sal ly slam qaal: in allaha, ilahi tacala koray, yaquulu, wuxuu leey yowma alqiyaamati: ayna almutaxaabuuna, kuwa isjeclaaday aawa, bijalaali, aniga dartay isu jeclaaday. Alyawma, maantaan, udilihum, u haraynaya, fii dilli yowma, maalin, laa dilla, har uusa jirin, ilaa dilli. Rawaahu Muslim watirmidi walafduhu kaana qaala allahu caza wajalla, ilahay wuxuu yidhi: almutaxaabuuna fii jalaali, aniga dartay kuwa isu jeclaaday, lahum manaabiru, kuraas baa u sugnaatay oo min nuuri, nuur ah, yaqbiduhum, waxaa kamanayo oo majeeranayo, annabiyuuna, nabiyaasha iyo washuhadaa. War kuwaa maxay ahaayeen darajada ilahay uu siiyey ee kuraasta nuurkaa ku fadhiya carshiga harkiisa? Can Cumara radi allahu canhu can nabi sal ly slam qaal: ina min cibaadillahi, ilahay addoomihiisa waxaa ka mid ah, bu nabiga, unaasan, dad, addoomaha ilahay dad baa ka mid a, maa hum biambiyaa, ambiya ma aha, walaa shuhadaa, shuhadana ma aha, yaqbiduhum alambiyaau washuhadaa, ambiyadii iyo shuhadadii baaba yaaba kamanayo, way majeeranayaan, darajadooday milicsanayaanba yowma alqiyaamati, bimakaanihim, ayaga makaankooda iyo darajadooda, min Allahi tacala, ilahay agtiisa u taallay wey. Qaaluu waxay yidhahdeen: yaa rasuul Allah, tukhbirunaa, waad noo sheegaysaa, man hum, waayo dadka ayaga? Qaala wuxuu yidhi nabigu: hum kuwaasu qowmun, qoom weeye, taxaabu, isjeclaaday, biruuxi illah, ilahay dartii bay, biruuxillaahi, bimaxabat illahi bay isu jeclaadeen, calaa gayri arxaamin baynahum, wax rixim ahoo ka dhexeeya qaraabo ma jirto.
Walaa amwaalan yatacaadawnaha, maal ay isku siiyeenna iskuma jeclaanin, maalna iskuma jeclaanin, qaraabanimona iskuma jeclaanin, Ilahay dartii bay isku jeclaanin. Ya fawallaahi buu yidhi nabigu, ina wujuuhum wejigoodu la nuurun wey, wa inahum ayagu calaa nuurin, nuur korkii bay ahaadeen. Laa yakhaafuuna ma cabsanayaan idaa khaafa naasu dadku markay baqaan, walaa yaxzanuuna ma murgayaan idaa xazina annaas. Alaa ina awliyaa Allah, ilahay awliyadiisu laa khawfun calayhim, wax cabsiya dushooda maahani, walaa hum yaxzanuun. Rawaahu Abu Daawuud baa xadiidkaa wariy. Atawasudu fi lmaxabati maxbuub, qofka aad jeclaanayso inaadan jecelkiisa ku xadgudbin oo dhexdhexaad. Can Abi Darda radi allahu canhu can nabi sal ly slam qaal: xubuka shaya, shay haddaad jeclaato, yucmi wa yusimu. Haddaad shayga jeclaato, aad u jeclaato, wuu ku dhaga tiri, wuuna ku indho tiri. Macnaha waxa weye qofkii aad jeclayd ceebtiisii ma arkaysid, mana maqlaysid, ma ogeysid. Haddii ninka xumaan lagaaga sheego, maya, ma jirtaa waxaas, ma aha ninkaas wax xumaan ana maba ku arkaysid haddaad qofka jecesha. Marka jaceylku waa ku indho tira, waana ku dhaga tira. Rawahu Abu Dawud wa Imaam Axmed. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabi sal ly slam qaal: axbib jeclow xabiibaka qofkaad jeclaanaysa howna maa, howna maa, aayar jeclow, yani jaceylkaa ku xadgudbin, xoogaa dhexdhexaad. Ya casaa an yakuuna baqiilaka yawma ma, maalin inaad nacdaa laga yaabaa. Ninka haddaad aad u jeclaatay, berri haddaad nacda ka war, war kolkii hore meel dheer i gaarsiiye, waa khatar, mana soo noqon karid. Ya marka kolka hore dhexdhexaad, jaceylkaagu dhexdhexaad ha noqdo. Wa abqid u caro baqiilaka qofkaad u caroonaysa howna ma, howna ma, aayar u caro. Qofkaad u caroonaysana caradiisa iyo nicidiisa, qofkaad nacaysa niciisa ha ku xadgudbin. Casaa an yakuuna xabiibaka yawma ma, ninka maanta isnecebtihiin berri baa laga yaabaa inaad jeclaataan, hadda naceebkiisa ha ku xadgudbin, aad ha u nicin, zaaid ha u nicin. Hakada rawahu Tirmidi baa xadiidkaa wariye, walbayhaqiyi watabaraani. Wallahu aclaa waaclam. Kitaabu aladkaar waladciya. Allah subxanahu wa taala.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kitaabu aladkaari waladciyati walistikfaari watawba. Hada kitaabu aladkaar, adkaartii buu u kitaab yahay. Waladciyati ducooyinkiina waa u kitaab, iyo walistikfaar, istikfaartii Ilaahay dhaafitaan la warsanayey, iyo watawba, tawbadiina waa u kitaab.
Wa fiihi waxaa ku sugan kitaabkan khamsatu abwaabin iyo wa khaatima, shan baab iyo khaatima ayuu ka kooban yahay. Albaabu alawal, baabka koobaad, fii fadaa'ili dikri wadaakiriin, fii fadaa'ili dikri, dikriga fadaa'isha uu leeyahay, majaalisu dikri allatii hiya ashrafu lmajaalis, majaalista laysugu yimaado ta ugu qaalisan weeye, macnaa xuska Ilaahay meesha lagu hayo waayo majaalisu dikri. Wadaakiriina, kuwa Ilaahay xusayo fadaa'ishoodii iyo manqabada iyo derajada Ilaahay agtiisa ay ku leeyihiin ayuu baabkan koobaad ka hadlayaa way. Qaala Allahu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay iyo nabiga rumeeyeyow, idkurullah, Ilaahay xusa, dikran kasiiran, xus fara badan oo aan xad lahayn Ilaahay xusa. Mar la arkaba Ilaahay ka xusa waay, lisaanka ka xusa, qalbiga ka xusa, yacni waa ka oo dikrigu labadaa qaybood buu noqdaaye, inuu qofku lisaanka un ka xusaayo Ilaahay daakir waa fadli badan tahay, laakiin maxaa ka sii fadli badan lisaanka iyo qalbiga labaduba Ilaahay aad ka xusto, oo qalbi yacni waxaan lisaanka aad oga dhawaaqayso inaad yacni khushuuci qalbiga iyo tadabburulmacnaa inuu la jiro, taa sii fadli badan wa. Darajo saddexaad waxa oo sii fadli badan baa la yidhaha qofka Ilaahay qalbiga un ka xusayo, lisaankiisa xataa hadduuna wax badan ku hadlin, yacni laxda Ilaahay ma hilmaamayo qalbigiisa. Waa qof yacni mar kasto qalbigiisa Ilaahay oo xaadir ku yahay, kaasaa sii fadli badan wey. Udkurullaha dikran kasiiran wasabbixuuhu, Ilaahay nazaha oo u tasbiixsada, bukratan iyo waasila, gelin hore iyo gelin dambaba. Ya wasabbixuuhu bukratan wa asiilan, udkurullaha fii kulli awqaatikum yani wasabbixuuhu fii awali nahaari wa fii aakhirihi, gelinka hore iyo gelinka dambe, wa fi lmasaa wa fi sabaax, ya subxii iyo galabti. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fadkuruunii ixusa, fadkuruunii adkurkum, waan idin xusayaa. Fadkuruunii bisalaati wakayrihaa igu xusa, salaada tukada, dikrigayga ku dhawaaqa, mar la arkay xusa. Adkurkum, waan idin xusayaa, fi lmala'i laclaa, mala'i sarreeyey dhexdiisaan idinku xusayaa, waa ahlu samahe malaa'igta.
Wa amnaxukum, waan idin siinayaa, cadiima aljazaa, jaza weynna waan idinku abaalmarinaya. Washkuruu lii, igu shukriya baa Ilaahay yidhi, nicmadayda ku shukriya, bidaacati iyo waxamdi nicami. Ya shukriga Ilaahay maxay noqonaysaa? Daacadiisa inaad la timaado, mar la arko eed Ilaahay caabudo, yacni waajibaadkii aada gudato, sunnooyinka aada badiso, daacada weeye shukriga Ilaahay iyo waxamdi nicami. Nicmooyinkana waa inaad ku xamdiso. Waay nicmo kasta oo lagu siiyo waa inaad xamdigeeda qaabiliso, oo dee maba dhamayn kartide, laakiin yani wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuhaa baa Ilaahay leeyahay. Nicmada Ilaahay lama tirin karo, laxdo laba tilaabo ood qaaday inta Ilahay ku nicmeeyey weligaa ma tirin karti. Xamdiga Ilahay un wad. Walaa takfuruuni, ha igu kufrina baa Ilahay yidhi, bilcisyaani iyo wajaxdi nicami. Ya hay caasinina, nicmadayda aan kugu nicmeeyeyna ha diidina, taa kufri bay noqonaysaa. Ya kufri ayay noqonaysaa, Ilahay nicmadiisa aad ku kufrisoo diiday noqonaysaa, waa khatar. Wa qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: wadaakiriina Allaha kasiira wadaakiraat acadda Allahu lahum makfiratan wa ajran cadiima. Wadaakiriina Allah, ragga Ilaahay xusaya wax badan, iyo wadaakiraati kasiiran, wadaakiriina Allaha kasiira, ragga Ilaahay xusaya wax badan, iyo wadaakiraati, dumarka Ilaahay xusaya wax badan, acadda Allahu, Ilaahay wuu u diyaariyey, lahum ayaga makfiratan, dhaafid, iyo wa ajran, ajri oo cadiiman weyn baa Ilahay u diyaariyey. Ya ajri weyn. Yuusafu shaksu bikasrati dikri ida kaana alqaalibu calaa axwaalihi dikra Allahi tacala wa taacatih. Axwaashiisa, yani sida qaalibka xaaladiisa hadday Ilaahay daacadiisa iyo xuskiisa u badan tahay, waa qof yacni dikriga badiyey baa la dhihi, waa daakir, mid Ilaahay xuso weeye mar kasta. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: yaquulu Allahu caza wajalla, Ilaahay wuxuu leeyahay: ana cinda danni cabdii, ana anigu cinda danni cabdii, addoonkayga melihiisa agtiisaanahaye, bi aniga uu iga malaysanayo, wuxuu iga malaysta un baan anigu u noqonaya. Faman danna billaahi algufraan, inuu Ilaahay u dhaafayo ninkii ka malayso, yastakfiruhu, waa u dhaafaya, ya yakfiru lahu, asagoo weliba Ilaahay ka qufraan dalbayo, astakfirullah buu leeyahay, inuu Ilaahay u dhaafayona wuu malaysanaya, fa inahu yakfiru lahu, Ilahay wuu dambi dhaaf. Waman danna billaahi alijaaba wahuwa yadcuu, Ilaahay baad baryaysaa, waxaadna malaynaysaa inuu ku aqbalayo, Ilahay inuu ku aqbalayo, fa inahu yujiibuhu, Ilaahay wuu ajiibi. Waman danna billaahi alqabuul, inuu ka aqbalayo calaa daacati, ya Ilaahay waa aqbalaya, waa aqbalaya. Ana cinda danni cabdii bi baa Ilahay yidhi, addoonkaygu wuxuu iga malaysta un baan u noqonaya, melihiisa agtiisaan ahay, wa ana anigu macahu maciisaan ahay, xiina yadkurunii, markuu ii xusayo. Fain dakaranii, hadduu ii xuso, fii nafsihi, naftiisa un hadduu ii xuso, dakartuhu fii nafsii, anigana waan xusayaa. Xuska Ilaahay dee waa biraxmati iyo wasawaab, Ilaahay naxariistiisuu kugu dejinayaa, sawaab weyn iyo abaalmarin weynna wuu ku siinayaa. Marka haddaad dikri qarsoon oon cidna kula ogeyn adigu aad Ilaahay xusto, ya Ilaahayna inuu kuu naxariisanayo, raxmadiisa ku siinayo, cidna uma sheegaye, wuu ku siinaya. Waman dakaranii, ninkii u xuso, fii mala'in, jameeco, dakartuhu, waan xusi, fii mala'in, jameeco, khayrin minhu, ay min mala'ihi, ka khayr badan. Hadduu jameeco igu xuso oo dad fara badan baa isku yimid, markaasay xuska Ilaahay la yimaadeen, waan xusayaa buu Ilaahay yidhi jameeco oo midooda ka khayr badan, waa ehlu samehe, almala'u laclaa yaa Ilaahay ku xusaya. Waa Ilaahay waaba ugu faanaya weliba malaa'igtu wuxuu leeyahay addoommahayga ay xusaya. Balde fadiilada uu leeyahay dikriga jamaaco lagu xusayo yaa xadiidka kutusinaya yihahdo ya. Wain iqtaraba ilaya shibran taqarabtu ilayhi diraaca, hadduu iisoo dhowaado addoonku taako, hal taaka hadduu iisoo dhowaado, taqarabtu ilayhi diraacan baa Ilahay yidhi, baac baan u dhowaanaya. Wain taqaraba ilaya diraacan, hadduu dhudhun iisoo dhowaadana, iqtarabtu ilayhi baacan, baac baan u dhowaanaya anugu. Wain ataanii, hadduu ii yimaado, yamshi, asagoo soconaya, ataytuhu harwala, deg deg baan ugu tegayaa baa Ilahay leeyahy. Macnaha xadiidka waxa weeye, addoonku mar alla markuu daacada Ilaahay ziyaadiyabo, Ilaahay naxariistiisa u ziyaadisa qadra yani shibri, taako qadarkeed hadduu daacada la yimaado, raxmadda Ilaahay iyo makfirada Ilaahay iyo sawaabka Ilaahay dhudhun buu u helay, yani wixii uu sameeyey laba laab baa loo siinaya. Hadduu ziyaadiyo diraaca la sheegi noocaas wey, hadduu ziyaadiyo daacadana raxmadda Ilahay way ziyaadi un.
Hadduu Ilaahay cibaadadiisa iyo daacadiisa uu yani isagoo soconaya u yimaado, ijaabada iyo naxariista Ilahay deg deg bay ugu imaanay. Ya Ilahay waa kariim, addoonku waxa uu la yimaado wuu u laban laabaya. Rawaahu Shaykhaan wa Tirmidi. Wa canhu waxaa laga wariyay can Abi Hurayrata can Nabiy sal alay wasalama qaal: ina lilahi malaa'ika, Ilaahay wuxuu leeyahay malaa'ig, yaduufuuna fi turuq, waddooyinkay soconayaan, waddooyinkay sidaa u hayaan, yaltamisuuna ahla dikri, dadka Ilaahay xusayay raadinayaan, majaalisa dikri, dikriga majaalistiisii bay raadinayaan. Waa malaa'ig wax kaleba aan loo soo dirinoo inay majaalisu dikriga ka qayb galaan bes ahaba loogu talagalay. Ina lilahi malaa'ikatan hayra kutaabil camali baa riwaayada qaar ku saar, weliba kuwa camalka qora ma aha. Yaduufuuna fi turuqi, waddooyinkay wareegayaan, yaltamisuuna ahla dikri, faidaa wajaduu qawman yadkuruuna Allah, qoom Ilaahay xusaya markay u yimaadaan, tanaadow, way isu dhawaaqayaan, halummuu ilaa xaajatikum, war dantiinii waatana u kaalaya, waxaad raadinayseen waa kana isu imaaday leeyihin. Qaala wuxuu yidhi nabigu: fayaxufuunahum, way xilqaynayaan, biajnixatihim, garbahooday ku xilqaynayaan, ilaa samaa'i dunya. Waan la arkayni ma ogiye dadkaa majliskaa fadhiya Ilaahay ku xusayo, malaa'igtii baa sidaa dushooda uga xilqaynaysa ayaguna, faraxan bi haaulaai daakiriin, kuwa Ilaahay xusayay yani ay ku faraxsan yihiin inay u damaashadaan, markaasay dulkooda dushooda xilqaynayaan. Qaala wuxuu yidhi nabigu: fayas'aluhum rabbuhum, Rabbigood baa su'aalaya, wahuwa aclamu bihim, maa yaquulu cibaadii, addoommahaygu maxay leeyihiin? Ilahay wax ka qarsoon isaguuna jirin, oo waxa ay ku qawlayaan kuwan iyo kuwa aaminsan waxa ay qalbigooda ku jira Ilaahay uu og yahay. Haddana malaa'igtii baa la weydiinaya. Weydiintaan la weydiinaya iyo jawaabta ay celinayaan yani waa tashriif iyo yani waxaa la muujinaya idhaar martabatu daakiriin, daakiriinta martabadooda unbaa la muujinaya mooyaane Ilahay wax ka qarsoon ma jiro. Addoommahaygu maxay leeyihiin buu Ilahay leeyahy. Qaaluu, waxay yidhahdaan malaa'igtu: yusabbixuunaka, Ilaah way kuu tasbiixsanayaan, wayukabiruunaka, way kuu takbiirsanayaan, wayaxmaduunaka, way kugu mahadinayaan, wayumajiduunaka, way ku sharifayaan. Qaala Ilahay wuxuu leeyahay, qaala wuxuu yidhi nabigu: fayaquulu Ilahay wuxuu leeyahay: hal ra'ownii, oo miyay arkeen? Markay igu mahadinayaan ii tasbiixsanayaan miyay arkeen? Fayaquuluuna, malaa'igtu waxay odhanayaan: laa wallaahi maa ra'awka, Ilaahu kumayna arag. Qaala wuxuu yidhi nabigu: fayaquulu Ilaahay baa wuxuu leeyahay: kayfa low ra'ownii, oo hadday arkaan maxay say ahaan lahayen? Qaala wuxuu yidhi nabigu: yaquuluuna, waxay odhanayaan malaa'igtii: low ra'awka, hadday ku arki lahaayeen, kaanuu waxay ahaan lahaayeen ashadda kuwa daran laka adiga cibaadata, aad bay kuu caabudi lahaayeen, wa ashadda laka tamjiidan, way ku sharifi lahaayeen, wa aktara laka tasbiixan, tasbiixdaada iyo nasahaagana way badin lahaayeen, nuqsaan oo dhan bay kaa nasihi lahayen, aad bay u badin lahayen. Qaala wuxuu yidhi nabigu: yaquulu Ilaahay baa wuxuu leeyahy: famaa yas'alunii, maxay isu'aalanayaan? Famaa yas'aluunii, maxay isu'aalanayaan? Qaala wuxuu yidhi nabigu: yaquuluuna, waxay odhanayaan: yas'aluunaka aljanna, Ilaahu jannay ku warsanayaan, jannay rabaan. Qaala wuxuu yidhi nabigu: yaquulu Ilaahay baa wuxuu leeyahay: oo wahal ra'awhaa, jannada miyay arkeen? Jannadana ay weydiisanaya, Ilaahow jannaan rabna ay leeyihiin, jannada miyay arkeen? Qaala wuxuu yidhi nabigu: yaquuluuna, waxay odhanayaan: laa wallaahi yaa rabbi maa ra'awhaa, ma aysan arag jannada. Qaala wuxuu yidhi nabigu: yaquulu wuxuu leeyahay Ilaahay, yaquulu rabb wuxuu leeyahay: fa kayfa low annahum ra'awhaa, oo hadday jannada arkaan maxay samayn lahaayeen? Qaala wuxuu yidhi nabigu: yaquuluuna, waxay odhanayaan malaa'igtu: low ra'awhaa, hadday arki lahaayeen jannada, kaanuu waxay ahaan lahayen ashadda kuwa daran calayhaa jannadii xirsan, dadaal, aad bay ugu sii dadaali lahayen, wa ashadda lahaa dalaban, way raadin lahaayeen, wa acdama fiiha raqbatan, aad bayna u jeclaan lahayen, wax walbaba jannadaa kala muhiimsanaan lahayd. Say hadda kuu su'aalanayaan si ka daran bay ku weydiisan lahayen. Qaala Ilaahay wuxuu leeyahay: fa mima yatacawaduuna, maxay iga magan galayaan? Oo dad meel isugu yimid, Ilahay xuskiisa isugu yimid, cabsi Ilahay unbaa meeshaa isugu keentay, soo maha? Maxay iga yani iga magangelayaan? Waxa ay ka cabsanayaan oo iga magangelayaan waa maxay? Qaala wuxuu yidhi nabigu: yaquuluuna, waxay odhanayaan: min annaar, Ilaahu naar bay kaa magangelayaan. Qaala wuxuu yidhi nabigu: yaquulu Ilahay baa wuxuu leeyahay: wahal ra'awha, oo naarta miyay arkeen? Wixii la arko oo wuxuu yahay la ogaadaa laga cabsadaaye, miyay arkeen naarta? Qaala wuxuu yidhi nabigu: yaquuluuna, waxay odhanayaan malaa'igtu: laa wallaahi maa ra'awha, Ilaahu ma aysan arag. Yaquulu Ilahay wuxuu leeyahay markaas: fa kayfa law ra'awhaa, hadday arkaan maxay samayn lahayen? Qaala wuxuu yidhi nabigu: yaquuluuna, malaa'igtu waxay odhanayaan: low ra'awhaa, hadday arki lahaayeen naarta, kaanuu ashadda minha firaaran, aad bay uga carari lahaayeen, wa ashadda minha makhaafa, aad bay uga cabsan lahayen. Qaala wuxuu yidhi nabigu: fayaquulu Ilahay baa wuxuu leeyahay: fa ushidukum, waxaan idin markhaati gelinayaa, annii anigu qad kafartu lahum, inaan u dembi dhaaf. Ya bal martabada koowaad iyo horta marka u horeyso waayahay waxa lagu abaalmarinayo la siinayo waxa weeye inaan u dembi dhaafay. Bal horta ogaada, markhaati ka noqdo. Yaquulu malakun baa wuxuu leeyahay oo min almalaa'ikati ka mida: fiihim fulaanun, hebel baa ku jiray, laysa minhum, ayaga ka mid ma ahayn, inamaa jaaa lixaajatin, dan kaluu u yimid. Ilaahayow hebel oo asagu dan kale lahaa Oo dadka cabsi Ilaahay iyo dikriga isu keentay aan ahayn baa ka mid ah. Qaala Ilahay wuxuu leeyahy: hum uljulasaau laa yashqaa bihim jaliisuhum. Hum uljulasaau weeye Ilahay le, iska dhaaf, waa kuwa meel fadhiistay oo julasa ah, laa yashqaa uusan marnaba hoogaynin jaliisuhum.